Abu Muusa Alashcari wa Rasul Allahi sal alay wasalam calaa baqlati, nabigu baqashiisii buu saaran yahay, baqashii buu saaran yahay. Qaala wuxuu yidhi nabigu: fa inakum adinku laa tadcuuna, ma baryaysaan, asama walaa qaa'iban, asama mid yani aan waxba maqlaynin, ilaah aan waxba aan maqlaynin ma baryaysaan, walaa qaa'iban, mid idinka maqanna ma baryaysaane. Irbacuu calaa anfusikum, naftiina u dhimriya oo ducada hoos u dhigto, aad ha u qaylin. Ala naftaadi baa dhibaysa haddaad aad u qayliso. Uma qaala wuxuu yidhi nabigu, anoo garab socday buu ila hadlay, wuxuu yidhi: yaa Abaa Muusa ow yaa Cabdallahi, Cabdullahi bin Qays baa loohan jiray Abu Muusa Alashcari sooma, alaa adulluka, ma ku tusiyaa, calaa kalimatin, kalimo oo min kanzi ljannati, jannada kanzigeeda ka mid a? Qultu waxaan idhi: balaa yaa Rasuul Allah. Qaala wuxuu yidhi nabigu: laa xawla walaa quwata ila billah. Laa kelimadaa, laa xawla walaa quwata ila billah, kabri'a ku suganoo laa yani xawla, xeelad malihi, nataxawal can ilmacsiya, xumaanta iyo macsiyada aan isaga ilaalin, walaa quwata, awoodna nooma sugnaani, cala taaca, na'ti cala taaca, daacada aan kula imaano, ila bicawni illah, ila biquwati illahi, ila billahi, ila bimacuunati illah, ilahay kaalmadiisa mooyaane. Inuu ilahay ku waafajiyo ma waxba ma qaban karti, wax walba waafajinta ilahay unbaad ku heli. Marka waa kanzu min kanzi, macni min kunuuzi ljanna. Rawahu alarbaca walitirmidiyi: ma cala alardi, arlada dusheeda ma ahani, axadun yaquulu, oranaya, laa ilaha ila Allah wallahu akbar walaa xawla walaa quwata ila billah, ilaa kufirat canhu khadaaya, dunuubtiisii oo dhan baa la dhaafi, walow kaanad haba noqoto midla zabadil baxri, badda hirkeedaba ama abuurkeedaba hala ekaade, waa loo dhaafaya dunuubtiis. Can Qays bin Sacd waxaa laga wariyey ibni Cubaadata radi allahu canhuma ana abaahu, aabihi baa dafacahu ila nabiyi sala allahu alayhi wasalam, nabiga ayuu u dhiibay. Qays bin Sacd ninka la yidhaha aabihii oo Sacd bin Cubaadaha baa nabiga u geeyey, wuxuu yidhi: ha kuu khidmeeya rasuulka Ilaahay, yakhdimuhu, asaga u khidmeynay. Qaala wuxuu yidhi Qays bin Sacd ninka la yidhahdo: famara bi annabiyu baa isoo maray sala allahu alayhi wasalam, nabigaa isoo maray, waqad sallaytu, anoo tukaday oo meel sidaa isaga jiifuu nabigu isoo maray. Fadarabanii birijlihi, lugtiisa ayuu nabigu saa igu dhuftay, lugtuu igu taabtay wey, waan jiifay, markaasuu nabigu isoo maray, saasuu markaa lugta igu taabtay. Wa qaala wuxuu yidhi nabigu: alaa adulluka, ma ku tusiyaa, calaa baabin, baab oo min abwaabi ljannati, jannada albaabaheeda ka mid ah? Qultu waxaan yidhi: balaa yaa rasuul Allah. Qaala wuxuu yidhi nabigu: laa xawla walaa quwata ila billah. Aa kelimadaas waa baab min abwaab aljanna, yani guriga si albaabka looga galo jannada albaabaheeda, waa albaab jannadii kaa gelinaya, laa xawla walaa quwata ila billah haddaa tira. Wa qaala Safwan bin Sulaym wuxuu radi allahu canhu: maa nahala malakun, malag ma kaco, min alardi, ardada kama kaco, xataa qaala, ilah uu yidhaha, laa xawla walaa quwata ila billah. Malaa'igta ilaahay awooddaad aragtay iyo waxaad aragtay ilahay siiyey. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaal: qaala lii rasuulu llahi sala allahu alay wasalam: aksir, badi buu yidhi nabigu, min qawli laa xawla walaa quwata ila billah, fa inaha iyadu kanzun, kanzi weeye, min kunuuzi ljanna ka mid ah. Wa qaala Makxuul wuxuu yidhi, taabici buu ahaa ninkaani, radi allahu canhu: faman qaala, ninkii yidhahda, laa xawla walaa quwata ila billah walaa manja min Allahi ila ilayh, kashafa allahu canhu 70 baaban min aduri, adnaahuna alfaqru. Makxuul ninkaa la yidhaha taabiciga wuxuu leeyahay: man qaala, ninkii yidhahda, laa xawla walaa quwata ila billah walaa manja, korid ma jirto, min Allahi, min cadaabillahi, ilahay cadaabkiisa laga koro, ilaa ilayhi, ilahay inuu kaa badbaadiyo moy, laa malja walaa manja minka ilaa ilayk. Hada soo ma ahayn? Acuudu biridaaka min sakadika wa bimacaafatika min cuquubati wa acuudu bika minka, acuudu bika, adaan ku magan gelayaa, minka min cadaabika aan kaa magan gel. Ilahay cadaabkiisa asagun baa kaa badbaadin kara, wax kaloo kaa badbaadin kara ma jiro. Ya sidaa ninkii yidhahdo, kashafa Allahu, ilahay baa ka faydaya, canhu xaggiisa, 70 baaban, 70 baab oo min adurri, dhib ah, yani adnaahunna, midka ugu yara ugu hooseeyana, alfaqru, faqri uye yaa ilahay kaaga difcinay. Hadda nin taabica hadalkan yidhi, hadalkaan oo kale ninka saxaabiga ama taabiciga iskama lama istiqlaali karaa la yidhahda, xagga macnaha marfuuc buu ka yahay. Ya halka noocaas oo kaleeta ah, yani xagga macnaha marfuuc buu ka noqonaya way. Rawaa hadihi talaatata Tirmidi. Adikru watasbiixu caqiba salaat, dikrigii iyo tasbiixdii salaada ciribteeda way. Can Abi Dar radi allahu canhu ana rasul sal alay slam qaal: man qaala, ninkii yidhahdo, fii duburi salaati alfajri, salaada subax bacdigeed ninkii yidhahdo, wahuwa asagu saani rijlayhi, labadiisi lugood ee sidii u laaban yihiin, sidii uu atixiyaasanaya salaada uga baxay asagoo u fadhiyo, lugihii waa laaban yihiin, qabla an yatakalama, intuuna hadlin, laa ilaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu, yuxyi wayumiitu wahuwa calaa kulli shayin qadiir, 10 maraatin, 10 goor ninkii yidhahdo, kutiba lahu, waa loo qoraya, 10 xasanaat, 10 xasano, wa muxiya canhu, waa laga tiri, 10 sayi'aat, wa rufica lahu, waa loo koryeelay, 10 darajaat. Wa kaana yowmuhu, maalinkiisaas, dalika oo kaasa, fii xirzin, xifdi buu ku jirayaa, min kulli makruuhin, wax alla wixii dhibayo o dhan xifdi looga noqonay. Wa xurisa, waa laga ilaalinaya, min ashaytaan. Walam yanbagi owla ma aha, lidanbin, dembi, an yudrikahu, inuu haleelo, fi dalika alyawm, maalinka asagana wax dembi ah oo haleelaya ma jiro, ila shirku billahi tacala, ilahay inuu u sharig yeelaba mooyaane. Dembiga kale dhan waa loo dhaaf, wixii dembi o dhan. Waa 10 goor keliya waxa intaasoo ajir aleh. Can Cumaarata waxaa laga wariyey binu Shubaybin yani Asabaa'iyi radi allahu canhu can nabiy sal alay wasalam qaal: man qaala, ninkii yidhahdo, laa ilaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu, yuxyii wa yumiit wahuwa calaa kulli shayin qadiir, 10 maraat ninkii yidhahdo, calaa asari lmaqrib, salaada maqrib ciribteeda, bacasa Allahu, ilaahay baa usoo dirayo, maslaxatan yaxfaduunahu min ashaydaani xataa yusbixa. Maslaxa yani waaya qoon muslixiin ah waay. Musallaxa waxaa la yidhaha qolada hubaysan, ciidan ilaala ah baaba ilahay kuusoo diraya, waa malaa'ig, malaa'ig ilaala ah, musallax. Haye.
Maslaxatan malaa'ig baa Ilaahay usoo diraya, yaxfaduuna u ilaalinayo oo ya xataa yusbix min ashaydaani bay ka ilaaliya, xataa yusbixa, ilaa waagu ka baryo. Wakataba Allahu lahu, Ilahay wuxuu qorayaa biha bisabiha cashra xasanaat muujibaatin oo janno u waajibinayo. Wa maxaa canhu, Ilahay wuxuu ka tirayaa cashra sayi'aat muubiqaatin oo naar ku ridi lahaa, halaagi lahaa, 10 sayi'a oo naar ku ridi lahaa yaa Ilahay kaga dhaafaya. Wa kaanat lahu waxaaba usugnaanaysa bicadli cashri riqaabin, 10 addoon asagoo xoreeyey buu lamid yahay, mu'minaatin, 10 qoorood addoomo mu'minaad oo 10 asagoo xoreeyey buu la ajri, intaasoo ajri uu ku helay. Rawahu Imam Tirmidi. Labada riwaaya Imam Tirmidi baa wari. Can Cabdillahi bni Camr waxaa laga wariyey radi Allahu canhu can Nabi sal lay slam qaal: khaslataani buu yiri nabigu, laba khislo, laa yuxaafidu calayhima cabdun, addoon ma xifdiyo, muslimin oo muslima, ilaa dakhala aljannata, jannadu gelaya, jannadu buu gelaya. Humaa labadoodu yasiiru way sahlan yihiin, aad bay u fudud yihiin. Waman yacmalu bihimaa qaliil, waman yacmalu bihimaa, qofka ku camal falayana qaliilun waa yari, laakiin dadka ku camal falaya aad u yar. Yusabixu wuu tasbiixsanaya fii duburi kulli salaatin, salaad la arka dabadeeda, cashran, 10. Wayaxmadullah, Ilahay buu ku mahadin, cashran, wayukabiru cashran, fadalika 150, waa 150 bilisaan, wa 1500 fi lmiisaan. Oo shantii salaadood oo min 10 ah ya marxaba. Haddaad un sidaa salaaddii la arkaba waa 10, marxaba, maxay noqonaysaa markaas? Ya wahaakada. Fadalika 150 weeye bilisaan, xagga carabka ya waa 150, wa 1500 weeye fi lmiisaan. Wayukabiru wuu takbiirsani 34 idaa akhada maljacahu, markuu seexanayana 33 goor buu Allahu akbar dhihi. Wayaxmadullaha 33, 33 goor alxamdulilah buu dhihi. Wayusabixu wuu tasbiixsan 33, fadalika mi'atu weeye bilisaan, xagga carabka waa 100, wa alfun weeye fi lmiisaan. Faqad ra'aytu rasuula Allahi sal Allahu alay wasalam yacqiduha biyadihi, nabigoo gacanta ku tirinayaan arkay buu leey Cabdullahi bin Camr. Qaaluu waxay yidhahdeen: ya Rasuul Allah, kayfa humaa yasiirun wama yacmalu bihimaa qaliil? Say u yar yihiin dadka ku camalfalayana yani say labadooda u fudud yihiin, dadka ku camalfalayana u yar yihiin. Qaala wuxuu nabigu: yaati shaydaanu, shaydaankii baa imaanay, axadakum buu imaan, fii manaamihi, markuu seexanayo, fayunawimuhu, wuu seexinaya, qabla an yaquula, intuuna oran, wuu ku imaansiin ka seexa bule, waa daalan tahay, markiiba hurdi ku ridi. Wayaatiihi wuu imaanaya fii salaatihi, salaada dhexdeeda, fayudakiruhu, wuu xusuusin, xaajatahu qabla an yaquulaha, salaada asagoo ku jiri wuxuu dhihi: war meeshii baad ka dhahday, ogow ya, ama kuwaaba markiiba telefoon kusoo waalay, assalaamu calaykum, assalaamu calaykum, iyaa kama hore ka qaadan, khalaas waa tegey. Tasbiixdii iyo adkaartii intaasoo ajira ku heli lahaa, meeshina wuu tegi lahaa, waxay kama fakadeen, waxana wax dhib yara wuu oran lahaa, wuu ilmaansinaya, war ka gaar buu leeyahy, ina kaa tegey maaka. Marxaba. Rawaahu asxaabu sunan baa weriye. Atasbiixu wadikru fi sabaaxi walmasaa, adkaarta yani la akriyo galabta iyo yani gelinka hore iyo gelinka dambe, adkaaru sabax walmasaa. Qaala Allahu tacaala: fasubxaana Allah, ilahay baa nazaha, xiina tumsuuna, markaad yani galabaysanaysaan, waa marka qoraxdu dhacdiyo, waxiina tusbixuun. Walahu alxamdu, ilahay mahad baa usugnaatay, fi samaawaati walard, wa cashiyan iyo waxiina tudhiruun, cashiyan gelinka dambe oo habeenkii, iyo waxiina tudhiruun, aaya waqtiga duhurka iyo maalinkaa aaya yaa ilahay usugnaaday. Xamdi baa Ilaahay usugnaaday, wuu mahadsan yahay waay. Can Abi Hurayrata radi Allahu canhu an Nabi sal lay slam qaal: man qaala, ninkii yidhahda, xiina yusbixu waxiina yumsi, subxaana Allahi wabixamdihi mi'ata mara, lam ya'ti axadun, lama yimaado, yowma alqiyamati afdal, wax ka fadli badan mima jaa bih, ila axadun, axad mooyaane, qaala yidhi misla ma qaala, waxa uu yidhi, ow zaada calayhi, ka ziyaadi. Rawahu alkhamsa ila Bukhaari. Can Abi Bakrin radi Allahu canhu annahu qaal: ya Rasuul Allah, murnii iyo amar bikalimaatin aquluhuna, aan idhaahdo, idaa asbaxtu, markaan waa beriisa, wa idaa amsaytu, galabtii markaan gaaro. Qaala wuxuu yidhi nabigu: qul, waxaa tidhahdaa: Allahuma, Allah yo, faadira samaawaati walard, samaawaadkii arlada allihii abuuray, caalima alghaybi washahaada, waxa maqan iyo waxa joogaba allihii ogaayo, rabba kulli shay, shay la arka allihii rabbigiisa ayo, wa malika maaligiisa ayo. Ashhadu, waxaan qirayaa, an laa ilaaha, mid la caabudo ma jiro, ilaa anta, adiga mooyaane. Acuudu, waan magangelay, bika, adiga, min shari nafsi, naftayda sharteedii baan kaa magangelaya, wa min shari shaydaani baan kaa magangelaya, iyo wa shirkii, shirkadiis inuu ila wadaagsado. Qaala wuxuu yidhi nabigu: qul haa dheh, qul haa dheh Abubakarow, idaa asbaxta, markaad waa bariisato, ya wa idaa amsayta, markaad galabaysato, wa idaa akhadta maljacaka, markaad sariirtaada tagto, saddexda goorba dheh. Can Abi Hurayrata radi Allahu canhu an Nabi sal ly slam annahu kaana, wuxuu ahaa nabigu, yaquulu, mid yidhahda, idaa asbaxa: Allahuma bika asbaxna, allahuma allahayo, bika, biqudratika unbaan asbaxna, wa bika amsayna, wa bika naxyaa, wa bika namuut, wa ilayka, xaggaaga unbuu ahaaday, annushuur, ay nashriga, qiyaamka, yani qubuurta laga soo kacayo, lisu'aali waljiza loo soo kacayna xaggaaga unbuu ah. Waidaa amsaa, markuu waa berisana, qaala wuu ohan jiray: Allahuma bika amsayna wa bika naxyaa wa bika namuut wa ilayka nushuur. Can Thawbaan waxaa laga wariyey radi Allahu canhu an Nabi sal ly slam qaal: man qaala, ninkii yidhahda, xiina asbaxa wa xiina amsaa, radina billahi rabba wa bilislaami diina wa bimuxamadin rasuula, ila kaana xaqan cala Allahi an yurdiya. Man qaala, ninkii yidhaahdo, Ay maa qaala axadun, axad ma yidhaahdo, idaa asbaxa wa idaa amsa, radiinaa billaah, Ilahay baan ku raali noqonay, rabban, rabbinimo, wa bilislaami, islaamnimadeyda diinan baan uga raali noqonay, wa bimuxamadina rasuulan, ilaa kaana xaqan cala Allah, Ilahay waxaa xaq ku ah uu ballan qaaday an yurdiyahu, addoonkaa inuu raali gelinayo. Can Anas radi Allahu canhu an nabi sal lay slam qaal: man qaala, ninkii yidhahda, xiina yusbixu, allahuma inii asbaxtu ushiduka wa ushidu xamalata carshik, allahuma allahayo, inii asbaxtu, waan waa bariistay, ushiduka, waan ku qirayaa, wa ushidu xamalata carshika, carshigaaga malaa'ig xambaarsanna Ilaah waan qiraya, wa malaa'ikata, malaa'igtaadi baan rumaynaya, wa jamiica khalqika baan rumaynaya, biannaka adigu, ya biannaka adigu, anta adigu, Allah, adiga macbuud xaqaabat, biannaka anta Allah, laa ilaha laa macbuuda bixaqin ilaa anta, waxdaka xaalata, laa shariika, shariik laka, adiga kuma sugnaan, wa ana Muxamadan cabduka warasuuluka, ilaa gafara Allahu lahu, Ilahay baa u dhaafayo, maa asaaba, wuxuu asiibay, fii yowmi dalika, maalinkaa wuxuu asiibay oo min dembin, dembi ah. Wain qaala, haddii yidhahdo, xiina yusbixu, markuu, xiina yumsi, markuu gabalku dhacana, gufira lahu maa asaaba tilka leyla, habeenkaa wixii dembi oo ka dhacay waa lagu dhaafaya. Can Cabdillahi bni Khubayb waxaa laga wariyey radi Allahu canhu qaal: kharajnaa fii leylatin, habeen baan baxnay, fii leylati madarin, habeen roob uu aad u daayo, wa dulmatin shadiida, mugdi daranna uu jira ayaan baxnay buri, nadlubu rasuula Allahi sala Allahu alay wasallam, nabiga raadinay. Maxaan u raadinay nabiga? Liyusalliya lanaa, inuu na tujiyo. Faadraknaahu, nabigii baan haleelnay, waa u tagnay, yani safar bay ku jireen. Faqaala, wuxuu yidhi nabigu, qul dhe buu yidhi. Cabdillahi bni Khubayb wuxuu yidhi: qul. Falam aqul shayan, waxba maan oran. Uma qaala nabigu wuxuu yidhi: qul. Falam aqul shayan. Uma qaala wuxuu yidhi nabigu: qul, war dheh. Faqultu, waxaan ma aqulu, maxaan ya rasuul Allah? Qaala, wuxuu yidhi nabigu: qul huwa Allahu axad iyo walmacawidatayn akhri, xiina tumsi waxiina tusbixu, talaata maraatin, saddex goor, takfiika, way ku kaafinaysaa, min kulli shay. Waa xirdi xirde yay kuu noqonaysaa. Ikhlaaska waa qul walaa iyo birbilfalaq iyo birbinaas, saddex goor maqribkii iyo subxi akhri. Can Abaa waxaa laga wariyey bin Cusmaan can abihi radi Allahu canhuma qaala, wuxuu yidhi: samictu rasuula Allahi sal alay wasalam yaquul: man qaala, ninkii yidhaahdo, bismi illahi aladi laa yaduru maca ismihi shayun fi lardi walaa fi samaa'i wahuwa samiicu alcaliim, talaata maraat, lam tusibhu, ma asiibto, faj'atu balaa'in xataa yumsiya. Ya man qaala, ninkii yidhahdo, bismi illah, ilahay magaciisa, aladi laa yaduru maca ismihi shay, magaciisa maciisa wax wax ka dhigi kara uusan jirin, fi lardi walaa fi sama, wahuwa samiicu alcaliim, ثلاث مرات، بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الارض ولا في السماء وهو السميع العليم، saddex goor haddaa tidhaa, lam tusibu, ninkaa ma asiibayso, fuj'atu balaa, balaayo kugu soo kadis, qaniyo qaba iyo wax kugu dhacay, masiibada kugu dhacdo waa ka nabadgelaysa. Waa xirsi xirde, xirsi xirka hilmaami, xataa yumsiya, ilaa uu gabalku ka dhaco. Qaala wuxuu yidhi: fa asaaba Abaan, ninkii Abaan ahaa waxaa asiibay alfaaliju, cudurka faalijka liyaa ku dhacay. Fajacala rajulu alladii samica minhu alxadiida canhu alxadiida ka maqlay yanduru ilayh, ninka xadiidka ka maqlay Abaan yaa la yaabay, ninkaa waa ka yidhi nabigu saasuu yidhi hadduu akriyo muxuu cudurkan faalijka la yidhaha ugu soo gooyey waa hal mar ugu dhacay. Ninkii xadiidka ka warinayay baa la yaabana marka wuu fiirinaya. Fajacala rajulu alladii samica canhu alxadiida ka maqlay yanduru ilayh, faqaala lahu, wuxuu yidhi: maa laka tanduru ilay, war maxaad ii fiirinaysaa oo iila yaaban tahay? Fawallahi baan ku dhaartay, maa kadabtu calaa Cusmaan, xadiidka Cusmaan baan ka wariyay, Cusmaan anigu kuma been abuuray, waan ka maqlay xadiidka. Walaa kadaba Cusmaan, Cusmaan musa been abuuran cala nabiyi sala Allahu alayhi wasalam, Cusmaan nabiga been kamuna sheegin. Walaakin ilyawmu, maalinkii, alladii asaabanii uu asiibay, fiihi, fiigiisa, ma asaabanii, qalibtu, waan carooday oo fanasiitu, waan hilmaamay, ana qulaa inaan idhahday. Anaa maalinkaa intaa waxunbaa iga caraysiiyo xirxirka o dhan baan maalinkaa hilmaamay. Markay wax kugu dhacayaan xirxirka hadda waa lagu hilmaansin subaxas, yani waa seexani ama meel magu ordi ya. Marka waa khatar, adkaartaada ha faaruqino, ku dadaal waay, ku dadaal. Rawaa hadihi sitata asxaabu sunan. Can Cabdillahi radi Allahu canhu qaala, wuxuu yidhi: kaana nabiyullahi wuxuu sal alay wasalam ilaa amsa, galabtii markuu gaaro, qaala wuxuu yidhi: amsaynaa wa amsa almulku lilah, amsaynaa, waan galbaanaysanay, waan galabaysanay, wa amsa almulku, mulkigiina waa galabaysay, lillahi, ilahay buu galay, walxamdu lilah, ilahay baa mad, laa ilaha ila Allah waxdah laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu huwa cala kulli shayin qadiir. Rabbi as'aluka khayra ma fi hadihi leyla, rabbi yaa rabbi, rabbigayo, as'aluka, waxaan ku saaranaya, khayra ma fi hadihi leyla wa khayra ma bacdaha, waxa ka dambeeya khayrkiisa, wa acuudu bika, waxaan kaa magangelayaa, min shari ma fi hadihi leyla wa shara ma bacdaha, wixii ka dambeeya shartiisa. Rabbi acuudu bika, waxaan kaa magangelayaa, min alkasali, wahsi, cibaadada inaan ka wahsado, wa suu'i lkibar, duqnimo xun oo cantataba, an arudda ilaa ardali lcumr buu nabiga Ilahay ka magangeli, duqnimo xun oo waayeel oo dee adiga aan waxba qabsan karin oo dadkana kugu rafaado. Rabbi acuudu bika, waxaan kaa magangelaya, min cadaabin, cadaab oo fi naari ahaatay, wa cadaabin, cadaab oo fi lqabri ahaatay. Waidaa asbaxa, markuu waa beriisana, qaala daliku, nabigu oranaya aydan: asbaxnaa wa asbaxa almulku lilah. Rawahu alkhamsatu ila Albukhaari walimuslim. Kaana wuxuu nabiga yaquulu mid yaa laa ilaha ila Allah waxdah acaza jundah, ciidankiisi Ilahay waa cizeeyey, wanasara cabdahu, addoonkiisii Maxamed ahna wuu u gargaaray, waqalaba alaxzaaba, kuwii isi soo bahaystay Ilahay waa ka qalin noqday, waxdahu keliya, falaa shaya bacdahu, wax Ilahay ka dambeeya ma jiro. Ya wahuwa alaakhiru falaa shaya bacdahu, ya huwa alawalu weeye falaa shaya qablahu, huwa alaakhiru weeye falaa shaya bacdahu, huwa aldaahiru weeye falaa yani shaya fawqahu, huwa albaatinu weeye falaa shaya duunahu, falaysa duunahu shay, falaysa duunahu shay. Hada falaa shaya bacdahu. Can Cabdillahi bin waxaa laga wariyey Qanaamin Albayaadiyi, Albayaadiyi radi Allahu canhu ana rasul sal slam qaal: man qaala, ninkii yidhahda, xiina yusbixu, allahuma ma asbaxa bi min nicma, Allahuma allahyo, maa asbaxa wixii waa beriisay bi aniga igu waa beriisay min nicmati nicmo ah, fa minka waxdaka, fa minka xaggaaga umay ka ahaatay, waxdaka xaalat kaliya, laa shariika laka, shariik kuma sugnaani, falaka alxamdu, mahad baa kuu sugnaatay, walaka shukr. Ninkii sidaa yidhahdo faqad adaa, wuu gutay shukra yowmihi, maalinkaa shukrigeedi waa gutay. Waman qaala mila dalika, ninkii yidhaha xiina yumsi, faqad adaa, wuu gutay shukra leylati. Waqaala Ibn Cumar radi allahu canhuma: lam yakun rasul lah sal lay slam yadacu haulaai dacwaat, ducooyinkaa nabigu kamuna tegi jiray, xiina yumsi, markuu galabaysto, wa xiina yusbixu. Allahuma inni asaluka alcafwa walcaafiya fi dunya walaakhira. Allahuma inni asaluka alcafwa, ilahu caafimaad baan ku weydiisanaya, cafi iyo walcaafiya, caafimaad fi dunya walaakhira. Allahuma inni asaluka alcafwa walcaafiya ku su'aalanaya fi diini, diintayda, wa dunyaaya, adduunyadayda, wa ahli, ehelkayga, wa maali, maalkayga. Allahuma astur cawraati, cawradayda ilahu astur, wa aamin rawcaati, argagaxayga iyo naxdintayda ilahu aamin yeel. Allahuma maxfadnii, ixifdiyo, min bayna yadaya, hortayda, wa min khalfii, gadaal ilahu iga xifdi, wa can yamiini, midig ilahu iga xifdi, wa can shimaali, bidixda, wa min fawqi, kor ilahu iga xifdi. Wa acuudu bicadamatika, ilahu cadamadaadaan magan gelaya, an uqtaala, in lay dafo, min taxtii, hoos layga dafo, in dhulka layla gooyo, hoos lay dafo yaan ilahu kaa magan gelaya. Tasriic liummatihi sala allahu alayhi wasalam. Nabigu maxfuud buu ahaa, yani ilahay baa ilaaliya, wallahu yacsimuka ay min annaas, ilahay baa yidhi. Marka laakiin ummadiisu u jidaynaya oo baraya. Can Muslim waxaa laga wariyay Bilxaaris Atamiimiy radi allahu canhu qaala wuxuu yidhi: asara ilaya rasuulu llahi sala allahu alayh, rasuulka ilahi wuxuu igu siraystay oo hoos yimi, faqaala wuxuu yidhi: ida sarafta, markaad gadoonto, min salaati lmaqrib, salaada maqrib markaad ka baxdo, faqul, waxaa tidhahdaa: allahuma ajirnii min annaar, ilahu naar iga badbaadi. Sabca maraatin, 7 goor ku cel: allahuma ajirnii min annaar, allahuma ajirnii min annaar. Waa la ohan jiray beri hore, waa soo gaaray maqribka iyo subaxiyo leyla, hadda ma jirto qalab waa la oran. Ducooyinkii iyo adkaarihii iyo khayrkii oo dhan baaba laysku haystaa. War waxaan cibaadada loo soo diray waa maxay? Ya war adeer, waxa la sameeyaba ha samaynin, waxa xakee ka keentay? War diintaan ka keentay, diinta bal fiiri inkaan qabay. Ya marka wax walba oo lagu dhego, haddii uu dadkii qoladii uu dadkii iska caamada cilmiga yaraa markii laga laalaasado oo lagu dhego nab, waxa xagee ka keentay la yidhahda bas. Ya sheekh, waana lagu dhegan yahay, waxaa laga yeeli karaa la yidhi. Ya war waxa khayrkaa ninaha ka dhegaysan, wax khayraba haddii yahay ninaha ka dhegaysanay samee. Ya balaayo khayrka kusoo duulay baa yidhi. Marka salaada yani maqrib gadaasheeda waxaa tidhahda: allahuma ajirnii min annar sabca maraat. Fa innaka adigu idaa qulta, haddaad tiraa dalika, uma mitta, aad dhimato, fii laylatika, kutiba laka, waxaa lagu qoraya jiwaarun, yani badbaadi, minhaa, naarta waa lagaa korinaya, jiwaarun min annar, minha, min annaar. Waidaa sallayta subxa, markaad tukata salaada subaxna, faqul kadalika, fa innaka idaa mutta fii yawmika kataba ay kutiba laka jiwaarun minha, naarta waa lagaa badbaadinaya. Yani ijaara waa korin wey, jiwaar yani min alijaarati baa laga keenay, min alxifdi waay, waa laga xifdinaya, naarta waa ka badbaadaysaa. وقال أبو الدرداء رضي الله عنه: من قال نجي حين إذا أصبح مركو وابرس وإذا أمسى: حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. Ninkii yidhahdo sabca maraatin, 7 goor, kafaahu llahu, ilahay baa ka kaafinaya, maa ahamahu, wax alla wixii uu ka murgay adduun iyo aakhira, wixii ku murginayo o dhan baaba ilahay kaa kaafinaya. Saadiqan kaana ahaa biha, kelimadaa mid ku run sheegayo ikhlaas iyo niyo u yiri, oo kaadiban hadduu raba ha iska yidhaahdabe, ya ilahay wuxuu alla wuxuu yani uu ka kaafinaya, wuxuu ka murgay o dhan buu kaga kaafinaya. Wa kaana nabiyu wuxuu sala allahu alayh wasalam yucallimu mid baro oo bacda banaatihi, gabdhihiisa qaar ka mid a, fayaqulu, wuxuu odhanaya: quulii dheh, xiina tasbaxiina, markaad waa bariysat, markaad xiina tasbaxiina, markaad waa bariysat: subxaana allahi wabixamdihi laa quwata ila billah, maa shaa allahu kaana wamaa lam yasha lam yakun. Sidaa dhawa: subxaana allah, ilahay baa naza, wabixamdihi laa quwata ila billah, maa shaa allahu kaan, ilahay wuxuu doono wuu ahaanaya, wamaa lam yasha, ilahay wuxuuna doonin, lam yakun. Aclamu, waxaan ogahay, ana allaha ilahay calaa kulli shayin qadiir, wax la arkay inuu awoodo, wa ana allaha qad axaada bikulli shayin cilma. Fainahu shaniga man qaala huna, ninkii yidhahda, xiina yusbixu xufida xataa yumsiya, ilaa gabalku ka dhaca waa la xifdin. Waman qaala huna, ninkii yidhahda, xiina yumsi xufida xataa yusbixa. Can Ibni Cabaas radi allahu canhuma can nabi sal lay slam qaal: man qaala, ninkii yidhahda, xiina yusbixu fasubxaana allah, ilahay baa nisaan, xiina tumsuuna waxiina tusbixuun ilaa wakadalika tukhrajuun, adraka wuu haleelaya maa faata, wixii ka tegay, fii yowmihi dalika, maanta wixii aad dhaaco samayn lahayd oo kaa tagtay waad ku haleeli. Waman qaala huna, ninkii yidhahda, xiina yumsiina adraka wuu haleelaya maa faatahu fii leylati, habeenkaa wixii dhaafay oo ajri haleeli. Can Cabdiraxmaan waxaa laga ibn Abi Bakrata radi allahu canhu annahu qaala wuxuu yidhi liabiihi: yaa abati, aabow, inii asmacuka, waxaanu ku maqlayaa, tadcuu, inaad ducaysanaysa, kulla qadaatin, aroor la arko, subax la arko waa ducaysataa: allahuma caafinii fii badani, allahuma caafinii fii samci, allahuma caafinii fii basari, laa ilaha ilaa anta. Tuciidaha alaasa, saddex goor maad ku celisaa subax la arkee. Maxay tahay ducadaas aad daa'imaysa? Allahuma allah caafinii caafi fii badani, allahuma caafinii caafi fii samci, maqalkayga, allahuma caafinii fii basari, araggayga ilahu caafi, laa ilaha mid la caabudo ma jiro illa anta, adiga mooyaane. Tuciidaha alaasa, saddex goor baad ku celi, xiina tusbixu, markuu waagu beriyo, wa alaatan xiina tumsi, maqribkeeda waad akrin. Maxaa u waan? Faqaala wuxuu yidhi: inii anigu samictu rasuula allahi sala allahu alayh, rasuulka ilahi baan maqlay, yadcuu bihina, asagoo ku ducaysanay nabigaan ka maqlay. Fa ana anigu uxibu, waxaan jeclahay, an astanna bisunnati, nabiga sunnadiisa inaan ka sunna yeeshaan rabaa. Marka nabiga mar haddaan ku arkay ma daynayo anigu, ma faaruqayan. Ya rawaa hadihi sabcata Abi Daawuud baa wariyey, toddobada riwaayada Abi Daawud baa warinaya. Albaabu thani fi ducaa, ducadii baryada ilaahay baa halka laga gelaya, fadlu ducaa. Can Ibni Nucmaan waxaa laga wariyey Bashiir radi allahu canhu can nabi sal lay slam qaal: adducaau, ducaau, ducadii, huwa alcibaadatu, waa cibaado, ducadu waaba cibaado.
Uma qaraa, nabigu wuxuu akriyey: wa qaala rabbukum udcuunii, rabbikum wuxuu leeyahay udcuunii, ibarya, astajib lakum, waan idin aqbalayaa. Ina aladiina kuwa yastakbiruuna ka kibraya can cibaadatii, cibaadadayda, sayadkhuluuna jahannama way gelayaan, daakhiriina xaalay yihiin kuwa dulaysan. Rawahu Tirmidi wa Abu Daawud. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu an Nabi sal slam qaal: laysa shayun, shay ma jiro, akrama cala Allahi tacaala cinda Allahi tacala, ilahay agtiisa wax ka karaama badan laga jecel yahay ma jiro, min adducaa, duco. Ducaa ilahay wuxuu ilahay baryadiisa wuxuu ka jecel yahay ma jiro. Rawahu Tirmidi walimaamu Axmed walxaakim. Can Anas waxaa laga wariyey radi allahu canhu an Nabi sal slam qaal: adducaau, ducadii, mukhu lcibaada, cibaadada dhuuxeedii way, cibaadada dhuuxeedii way ducada. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu an Nabi sal slam qaal: man lam yas'al illah, ilahay ninkaan su'aalay, ilahay aan baryin, yaqdab calayhi, wuu u caroon. Ilahay wuxuu kugu caroonaya maxaa ii baryi lahayd? Waa waxay bari. Ibni aadamkana muxuu kugu nacaya? Baryada. Ya bushi badan iyo baryo badanba waa la isku nacaabay. Hebela waxay sii un daa'ima, marka dambe uu kaasii jeesan qof. Ya jibida fara badanayna waa la isku nacaa. Ninkii marabkiisa dheer marka dambe la karontankii ay culays buu ku noqday. Ya bushi badan iyo baryo badanba waa la isku nacabaya. Marka ibni aadam baryaduu neceb yahay, ilaahayna muxuu jecel yahay? Baryada. Haddaad baryi weydana waaba ku nacay. Ya qaala qaa'il wuxuu yidhi: laa tas'alanna bunaya aadama xaajatan wasal aladii abwaabuhu laa tuxjabu, allahu yaqdabu in tarakta su'aalahu, wa bunaya aadama xiina yus'alu yaqdabu. Laa tas'alha su'aalane bunaya aadam, aadam wiilashiisa, bani aadam wiilashiisa, bani aadamka wax baryin, yani su'aasha ha badin waay. Xaajatan, xaajaha su'aalanin, laa tas'alana su'aalana xaajatan bunaya aadam, wasal aladii abwaabuhu laa tuxjabu, wasal su'aalo alladii macbuudka abwaabuhu abwaabtiisa laa tuxjabu, marna aan la xirayso, iska furan. Ya idaa sa'alta fas'al illah, wa ida istacanta fastacin billah. Ilahay su'aalo. Allahu ilaahay yaqdabu wuu caroonayaa in taragta su'aalahu, baryadiisa haddaa ka tagto. Wa bunaya aadam, bani aadamna xiina waqtigii yus'alu la su'aashay unbuu yaqdabu caroon. Mar alla ninka ugu fiican daa laba maalin wax weydiisa bas, maalinka dambe uu kaasii jeesan. Markii nabiga calayhi salaam saxaabiga wuxuu yidhi wax yani shay haddaan sameeyo ilahay uu jeclaanayo, makhluuqiisuna ay jeclaanayaan, ii sheeg bal. Ya izhad fi dunya yuxibuka Allah, adduunyada ku zaahid, ilaahay baa kaa raalli noqonaya. Wazhad fi ma fii aydi nnaas, dadka waxay gacanta ku hayaana ka tag, yani isaga tag, marnaba iyo damac kaa gelin, yuxibuka annaas. Weligaa haddaadan dadka wax warsanin, dadkoo dhan way ku jeclaanayaan, sayid baat. Laakiin haddaad shaxaad badan tahay, ya haddaad shaxaad badan tahay, waa niya wax ma haysano, dee ma shaqeyno, shaxaad ku nool baan nahay. Haddaad uu shaxaad ku nool tahay, waa lagu neceb yahay, ogow. Ya dadka unbaa ku dhibsanaya. Adigu hadda inaad iskaga u nooshaad leedahay, laakiin iska dhex socotaa dadka, laakiin laguma jecel, ogow. Saa'ilkii baa soo socda, markaa soo baxdaba afartii nin isla taagan, marka ka soo baxay inay kala dhaqaaqaan baa laga yaaba. Ya maasha Allah, wax fiican maa baryadaba. وعنه waxaa laga wariyay can Abi Hurayrata can Nabi sal slam qaala wuxuu man sarahu, ninku farax gelinaya, an yastajiiba Allahu lahu, ilahay inuu aqbalay, cinda shadaa'idi, marka dhibaatadu ay jirto, iyo walkurabi, kurbada, falyuksir ducaa, ducada ha badiyo, fi raqaa. Markii aad dhibaato ku qabato in ilahay kuu gargaaro oo naxariistiisa kurbada lagaa fiida ma rabtaa? Markaad ladan tahay ilahay ha hilmaamin. Tacaraf ila Allahi fi raqaa yacrifka fi shidda buu xadiidku ahaa. War ilaahay aqoonso oo ilahay nicmadiisa ku shukriyo, ilaahay badi oo nicmada ku shukriyo markaad dheragsan tahay. Markay dhibaatada hadhow ku qabato ilahay kuu gargaaraya. Laakiin markaad xoogaa haddaad cibaadada ka tagto, iska kibirto, waxaad doonto samayso, hadhow markay wax kugu habsadeen aad tiraahdo ilaahayo aad tiraahdo, adee markaas bilaashkaa batay asmatid. Ya marka wakaade can Cubaadata bni Saamit waxaa laga radi allahu canhu an nabi sal slam qaal: maa cala alardi, arlada korkeeda maahan, muslim muslim yadcu llaha, ilahay baryayo, bidacwati, baryo, ilaa aataahu llahu, ilahay wuu siinaya, iyaaha, wuxuu ilahay warsanaya waa la siin. Ow sarafa canhu, ilahay wuxuu kaga iilayaa, min asuu'i, xumaanta, milahaa, wixii aad baryaysa wax la ego xumaanaha lagaaga iilaya. Maa lam yadcuu, haddiina ku ducaysana, biismi, dembi, aw qadiicati raximin, qaraabo goysnimo haddiina ku ducaysan. Ya kuwa way dhibaan isaga dhe haddaada ku oo qaraabadaadi weeye, xagee loo aadaya? Way kula noolaanayaan, waa ku ag joogaan weligaa, xagee ku horeysa? Ya qaraabo goysnimo iyo wax dembi ah, wax dembi aad ilahay warsanaysa laga aqbali maya. Faqaala rajulun baa wuxuu min alqawmi: idan nuksiru, waan badinay. Marka mar hadday saas tahay oo haddaana dembi iyo qaraabo goysnimo aana ku ducaysanay, wax alla waxaan ilahay ka barina hadduuna siinayo, wala ducada waan badinay buu yidhi. Qaala wuxuu yidhi nabigu: allahu ilahay baa aktaru ka badan, waxba maada badin, fadliga ilahay baa kasii badan. Ya fadliga ilahay baa kasii badan. Can Ibni Cumar waxaa laga radi allahu canhu can nabi sal slam qaal: man futixa lahu, ninkii loo furo, minkum adinka idinka mida, baabu ducaay, futixat lahu, waxaa loo furay, abwaabu raxma. Wamaa su'ila allahu, ilahay laguma su'aasho, shay-an shay aya, wamaa su'ila allah shay-an aya, shay ilaahay lama weydiisto, ay shaygaasoo yucdaa, ilaahay uu siinayo addoonka, kaasoo axaba ilayhi, looga jecel yahay, min an yus'ala alcaafiya, caafimaad in ilahay loo alcaafiya, alcafwu walcaafiya, min alcaafiyati min alismi waa ilaahu dembiga ii dhaaf, wax ka fiican oo ilahay uu jecel yahay inaa su'aalata ma jiro oo uu ku siin lahaa wa alcaafiyatu min alismi iyo walcaafiyatu liljismi, inuu ilahay jirka ku caafiyo wa kaanat axabu ila Allahi liannaha likhayri dunya walaakhira. Allahuma inni asaluka alcafwa walcaafiya fi dunya walaakhira. Wa canhu waxaa laga wariyey can Ibni Cumar can nabi sal lay slam qaala wuxuu nabigu: ina ducaa, ducadii, Yanfacu wuu anfacayaa mima nazala waxa soo degay iyo wa mima lam yanzil waxaan soo degin. Facalaykum cibaad Allahi biducaa. Ducada waxa dhibaatada dhacdayna way kaa koryeeli, waxaan weli soo dhicin oo soo socdana ya waa lagaaga difaacaya. Marka ducada badiya. Shay ma jiraa layidhi yarudul qadaa hadduu jiro ilaa ducaday ahayd. Ducada iyo sadaqada unbaa yani dhibaatooyinka iyo waxyaalaha kugu soo socdo. Aka marxaban, ducada iyo balaayada wax lagu xukumay oo kugu dhici lahaa bay ducada ka hortagaysaa bale. Markaasa halkan say saa isula yihiin oo isula halkaa ku tuuri, xagga iskula dhacay, waa kaa celinaysa. Ama mehe hadday kugu dhacdana ayadoo say isula waxayna isula eeganaysaa, iyadoo khafiif ahay kugu soo dhici. Marka hore hadday kugu habsan lahayd madaa ka soo kici lahaa ya, laakiin hadda ayadoo khafiifa say ducadii ula socotay ula wareegeysanaysay yaa ayadoo iska roon bay kugu soo dhici. Marka waxsaasa kaa dhimaysa xoogaa war waa yar dhacay maanta, waa yar cajisay, waa soo kacday. Laakiin waa Ilaahay baad bariday ogow, ama sadaqaad barisay, waxa aad bixisay, waxa meesha ay kugu fududaato. Soomaalida hore ay Sheekh Maxamuud baa wuxuu dhihi jiray, Allah ka raali noqday, Soomaalidu waa diin maal. Ya dadka hadda waxay leeyihiin Soomaalidu waa jaahili bay ahaayeen baa la leeyahay. Saas maaha, Soomaalidu waa diin maal oo diinta ku dhaqmi jiray. Ya hayla dadku kolleyba dee wax un jahliga iyo cilmi la'aan laga waayi maaye, laakiin Islaam bay ahaayeen oo asli diin bay ahaayeen oo culamaa dhex joogtay oo khayrkay ku camal fali jireen. Marka Soomaalidu waa diin maal bay ohan jireen. Maxay dhihi jireen markii xirsiga la qaadayo? Ducadii wadiyo geeri furato soomay ohan jireen odayaasha ha markay xirsiga oranayaan. Marka shayga ducada ah, ducadu waa naafic oo wuu anfacayaa mima nazala wa mima lam yanzil, mima lam yanzil, balaayada soo degtay iyo midaan weli imaaneen. Wadiyo geeri bay furanaysaa. Waa maxay? Hadda kolley geeridu way kugu dhiciye oo malakumood maba la gudbaye, laakiin dhibaatooyin kugu soo socday waa laga nabadgelaya ducada. Ya ducada wadiyo geeri furato markii xoolaha wax la ururinaya, sadaqada iyo xirsiga iyo markii la qaaday. Ay xoolaha markii la lisaayo caanaa laga shubi jiray oo Xirsi baa la yidhaha, waa sadaqa moogta. Xirsiga waxaa loogu talagalay geeli baa la lisaya, dhiil baa halkaa la dhigaya, nahashi laga liso waa lagu shubi, balaq waa lagu siin, xoogaa waa lagu shubi. Marti hadday imaato waa la siin, marti hadday imaato waa la siin, ama waxba meelahaasaa la iskaga tegaya, waa lagu ducaysanaya, ama wixii socda waa sadaqo. Xoolahaasaa la rabaa laga bixinaya. Hal kasta oo la lisay oo xirsigaa laga qaaday ma fiicnaa laleeyahay. Halkasta markii la lisay waa in xirsiga laga shubo. Ya saasaa khayrka loogu dadaali jiray. مرحبا. عن سلمان waxaa laga wariyay رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: لا يرد القضاء إلا الدعاء ولا يزيد في العمر إلا البر. لا يرد القضاء، الله إلهي ما celiyo إلا دعاء. Ducada aad badisay. Maxaa yeele qaduhu waa labo. Markii cilmi caqiidaha laga hadlayo qadaha waxaa leeyahay laba weeye, mid mubram ah iyo mid mucallaq ah. Qaduhu mid waa mubram oo ilaa wa ilaa qofku waa ku dhacaya, kaas ducadu ma celin karta, laakiin way khafiifinaysaa. Midna waa mucallaq oo qofka waxaa laleeyahay khayrkaa iyo khayrkaa hadduu sameeyo waxaas kuma dhacayo, hadduu sameyn waayana waa ku dhici. Waa qado mucallaqa, qado mucallaqa leeyahay waa jiraan. Marka kaas weeye midkuu radinaysa wey. Walaa yaziidu fi lcumri, cumriga ma ziyaadiyo ila albiru. Cimriga wax badiya hadeeda baarinimo qof waalidkiisa iyo qaraabadiisa hadduu baari u noqdana oo silaturaxim iyo birul waalidayn hadduu ku dadaala, cimrigiisa wuu ziyaadi. Cimrigu wuu ziyaadi maxay tahay? Cimriga naftiisa waxaa laleeyahay mucallaq iyo muhram buu leeyahay asna. Ya oo qofka waxaa leeyahay hadduu intaa khayrkaa sameeyana cimriga waa loo kordhinaya, hadduu weyneeyana intaas weeye cimrigiisa, soo ma? Marka waa loo ziyaadinaya cimriga, ama maehe waxaaba looga jeedaa ziyaadada waa loo barakaynaya cimrigiisa baa loo barakaynaya. Cimri inta waa hadduu dhacda Ilahay khayrka ku guto, cilmi dheer buu noqon oo cimri dheer oo baraka buu noqon, laakiin hadduu waxba ku qabsani maya. Ya عن عبد الله رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: سلوا الله إلهي ويجيت من فضله، فإن الله إلهي عز وجل يحب الرجال أن يسأل إلا بريء. وأفضل العبادة عبادة وحوفا انتظار الفرج، فرجك إلهي حقيقة كسكت إلهي بان فرج كرجينا خير مسيح أترى رواه هذه ثمانية سجادة الرواية وحاور يا الترمذي، إمام الترمذي. آداب الدعاء، دعاء الآداب. عن عبد الله بن يزيد رضي الله عنه قال: خرج النبي صلى الله عليه وسلم إلى هذا المصلى، نبي أيا بحي وميسا بنانك لغو تكذا يستسقي أسوى وراب قلبي ورودوني، فدعا النبي إلهي وبري واستسقى وراب قلبي واستقبل قبلته وقابلي. وآداب دعاء. وقال أبو موسى رضي الله عنه: دعا النبي صلى الله عليه وسلم ثم رفع يديه، كعمه كرو قال مركي إلهي بري كعمه كرو قال. ورأيت وحان أركي بيان الإجديه كلكليه تعدان طولان أركي laba go' baa la qaadan jiray, saar waxaa ma jirin. Markuu gacmaha kor u qaaday kilkilihii baa inta laga arkay. Rawahu al-Bukhari. An Salmaan radiyallahu anhu annabi sallallahu alayhi wasallam qaal: ina rabbakum rabbigii xayun wey, ina rabbakum rabbigii xayun wey, Ilahay waa kii xishood badan, kariimun kariim weeye Ilahay, waa muxsin mutafadil ah. Yastaxyi wuu ka yani Ilahay wuu ka tagayaa min cabdihi addoonkiisa idaa rafaca yadayhi ilayhi an yarudahumaa sifran. Ilahay wuxuu yani ka karaamo badan yahay, ka kariimsan yahay addoon daliil oo gacmaha usoo taagtay gacmihii ebre inuu u celiyo, yani waxbuu ugu ridaya Ilahay wuxuu su'aalanaya lafid. Can Cumar radi allahu canhu qaala wuxuu yidhi: kaana rasul lah sal alay slam wuxuu idaa rafaca yadayhi biducaa, ducada markuu nabigu gacmaha kor u qaaday Ilahay baryayay, lam yaruddahumaa muuna celin jiray xataa yamsaxa bihimaa wajhu, wejigiisaa u marin jiray. Waa barakadii Ilahay lagu baryayay baa gacmaha ku dhaxayso, markaas wejiga marinay. Can Sacd ibn Abi Waqaas radi allahu canhu qaal: mara calaya nabiyu, nabiga soo maray sal alay slam, wa ana adcu, waana Ilahay baryayay, biasbacaya labadayda farood, laa ilaaha ila Allah baa le labada farood bay saa u taagay. Faqaala wuxuu nabigu: axid axid, war Ilaahay wixid, wa ashaara bisabaabati, saas laa ilaaha ila Allah dheh. Marka axid biri, war Ilaahay wixid.
Ilahay wax saas nabigu ka yidhi. Marxaban, laba ma taagin marka gacanta oo dhan la taagi maayo. Haddii yani aad wax ku ishaarayso marka waxdaaniya ilahay fartaasa saas leedahay. Cinda tashahud waxa farta loo taagayso waxdaaniyada ilahay maa, ilahay waxdaaniyadiisa lagu ishaaraya waa markuu addoonku ilahay ugu dhow yahay baa la yidhaha. Cinda qawlihi ila Allah markuu yidhaha ashhadu an laa ilaaha ila allahu daasa la taagay, inta kale lama taagay. Markaad taxiyaadka soo bilowday ma taagaysid, ila allahu daa farta taagaysa, lisaankii iyo qalbigii iyo ficilkiibu intaba ilahay ka waxay ya qowlkii iyo ficilkii iyo qalbigii intaba ilahay waxdaaniyadiisa buu ka qiray. Waa markuu ilahay addoonka ugu dhow yahay. Marka markii sidaa loo taagay waa waxdaaniyada ilahay yaad ku ishaaraysa ya. Laakiin waxaa dhib ka jooga hadda waxaa maba la taagayo waa la luli horta gacan fartaa la taagayo waa la waxdaaniyada ilahay baa lagu ishaaraya. Saasayna culimadu ku fasirayaan markii xadiiska ay mufasiriintu fasirayaan, saasay ila allahu da yani waxdaaniyada ilahay baa lagu ishaaraya ba leeyahay. Sidaan tafsiir male, wax tafsiir ay leedahay ma jiro. Qolaa ku fasiray shaydaan baa lagu caragelinaya saan u malayn maayo inuu shaydaan ka xanaaqi. Maxaa yeelay qof meeshaa fadhiyo farta saa kuu leh, maxaa danoo ka leedahay fartaas? Far keliya saa lagu yidhahdo waxay danood waxay tahay ma jirto. Axaadiisteeduna saxiixba maaha, riwaayo saxiixa ku soo aroortay ma jiro. Riwaayaadka ku soo arooray oo dhan farta taxriigeeda hal riwaayo Imaamu Bayhaqi wariyey baa sanadkiisa yaa fiican baa la yidhahdaa. Halkaa riwaayada ana Imaamu Bayhaqi naftiisa markuu warinayo jamcinaya wuxuu ku leeyahay waxaa lagu jamcinayaa markii taxriiga riwaayadan sheegaysa waa markuu dhaqaajinayo farta ila allahu ulaha markaasuu dhaqaajiyo walaa yuxarikuha. Riwaayada lena markaa kadib ma dhaqaajinayo, riwaayadka asarka hore saasuu badan ma dhaqaajinayo. Taa waxaaba kasii daran oo hadda dhibkuba ka joogaa dadka salaadaaba ka fasahaday. Hadda gacanta fartan dhaqaajinta iyo dhaqaajinaanta waxay ahaan lahaydbo oo hadda ayada hadda sanad saxiixa uma sii lahayn, laakiin waxa dhibku ka joogaa waaba salaadeeda dadka ka bursa. Nin walba kafkiisa u wareejinaya. Haddaad kafkaa saddex goor dhaqaajsana salaadaada ku buday noqon. U fiirsaa nin walba wax dhaqaajinayo say u badan yihiin ilaa wax yar nin mooyaane, laga yaabo inuu yani yar yaqaano kutubaa mooyaane, markuu dhaqaajinayo ama saasuu leeyahay ama saasuu leeyahay. Oo nin caamo la farta dhaqaaji la yidhi, haddee gacanta ugu iska luli farta gacanta dhan ugu moodi mar gacantan maaha ya salaada waa ku buraysa. Waxaas waa imtixaan wey, waxaas wax ajir laga helaya maaha, waxay taraysana mala cibaadadiin kaa fasahaday. Yaa u fiirso. روى حديث ثلاثة أبو داود والترمذي عن ابن عباس رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: لا تستروا الجدر، لا تستروا الجدر، من ينظر في كتاب أخيه بغير إذنه فإنما ينظر في النار. لا تستروا الجدر. آية مرحبا. Derbiyaha asturina liannahu israaf weeye. Waa dharka wareego hadda aan samaynayno guryahan ku xidhayn. Waxa derbiyaha dharkan aad ku xidhaysaan oo ku asturaysaan u labisaysaan iska daaya, waa yani waa israaf bay noqonaysaa. Ya oyaaba ka raayade laami in lagu xidho moogi waxay leedahay bas wey. Marxaban, diintaa lagu dul aqriyo bal inay xoogaa qaataan xadiis. Ya man nadar man yandur ninkii fiiriyo waa iska jawaasa mubaax weeye, way bannaan tahay, laakiin kolley waa laga fiican yahay. Maxaa yeelay yani qarashka halkaa lagu bixinayo wax kaloo khayr inaad ku bixisaa ku fiicnay, taasaa la leeyahay. Man yandur ninkii fiiriya buuri nabigu haddana fii kitaabi akhiihi, warqad uu nin kale leeyahay uu qoranayo, bikayri idnihi, isagoon ku idnin baa ninkan kitaabkiisa fiiris ama warqadii uu qorayo baa saa u fiiris, fa inamaa yanduru fi nnaar, naar buu fiiriyey. Bikayri idan inaad qofkaa kitaabkiisa akrisa amaad fiirisa lama rabo. Kitaab asago meesha u dhigtana ha kala qaadin, ha ka akrin warqadiisana, ha ka akrin wax uu qorayana ha ka eegin. Waa intaasay isaga ugu qoran tahay, ka fiirinayde looma ogole, lama ogolo. Salullaha, ilaahay weydiista, bibutuuni akufikum, kafka baatinkiisa ilahay ku weydiista, walaa tasaluu, waa ku su'aalanaya, biduhuuriha. Faidaa faragtum, markaad ka faaruqdaan ducadana, famsaxuu biha wujuhakum, wejigiina mariya. Saasuu nabigu leey. Rawahu Abu Daawud baa xadiiskaa weri. Rawahu Abu Daawud can Fadaalata bni Cubayd radi allahu canhu qaala samica nabiyu sal lay slam rajulan yadcuu fi salaatihi, nin buu maqlay nabiga salaada ku ducaysanaya, falam yusalli calayhi, nabiga aan ku sallin. Faqaala nabiyu wuxuu yiri sal alla alay wasalam: cajila hada, kaa waa degdegay, wixii lagu aqbali lahaa aqbalkii buu ka degdegay. Uma dacaahu, wuu u yeeray. Faqaala lahu, ninkii wuxuu yiri nabigu liqayri dadka kale la joogay: idaa sallaa axadukum, haddii tukanayo, falyabda bitaxmiid illahi, ilahay xamdigiisa ha ku bilaabo markuu ducaysanayo axadkiin. Idaa sallaa, markuu ducaysanayo waa la dhihi karaa, markuu tukanayo la xamdiga ilahay ha ku bilaabo ko wasanaa'i calayhi, ilahay ha amaano. Uma liyusalli cala nabi, nabiga ha ku salliyo sala allahu alayh wasalam. Uma liyadcuu, ha ducaysto, bacda intaa bacdiga, bimaa shaa, wuxuu doono. Ducada waxaa rabaa inay xamdiga iyo salliga ku bilowda, haddana ku khatimto, markaasay ijaabo noqonaysa. Rawahu asxaabu sunan. Wadakhala rajulun baa soo galay, fasallaa, wuu tukaday. Faqaala wuxuu yidhi: allahuma kfir lii warxamnii, ilaahu ii dambi dhaaf, ilaahu ii naxariis. Faqaala rasul lah sal lay slam, wuxuu yidhi: cajilta, waa degdegtay, ayuha almusalli, midka tukanayo. Idaa sallayta, markaad tukato, oo faqacadta, aad fadhiisato, faxmad illah, ilahay mahadi, bima huwa ahluhu, wasalli calaya, aniga igu salli, uma adcuhu, markaa ilahay bari. Qaala wuxuu yidhi: uma sallaa rajulun aakharu, mid kalaa tukaday bacda dalika, faxamid allah, ilahay buu mahadiyey, wasalla cala nabiy sal lay slam. Faqala lahu nabiyu wuxuu yidhi sal lay slam: ayuha almusalli, midka tukanaya, midka ducaysanayo, udcu, ilaahay bari, tujib, waa lagu aqbalaya mar hadda xamdigii iyo salliga ku bilow. وقال عبد الله بن مسعود رضي الله عنه: كنت أصلي والنبي صلى الله عليه وسلم وأبو بكر وعمر معه. Waan tukanayay buu yidhi ama waan ducaysanayay, labadaba waa lagu sheegay. Wanabiyu sal alay wasalam iyo Abu Bakr wa Cumaru macahu, meeshay joogeen. Falamaa jalastu, markaan fariistay, bada'tu bisanaa'i baan ka bilaabay cala Allah, ilahay baan amaanay, wasalaati cala nabiyi sal alay wasalam. Uma dacawtu linafsii, markaasaan waxaan doonayay baan ilahay warsaday. Faqala nabiyu sal alay wasalam: sal su'aala socdaha waa lagu siinaya, sal su'aala socdaha waa lagu siinaya. Maxaa aadaabta ducadaad ka mishay mar haddaad ducadii aad ku bilowday xamdigii iyo salliga.
Rawahuma Atirmidi. Can Abi Hurayrata radi Allahu canhu can nabiyi sala Allahu alayhi wasalam qaal: laa yaquulanna axadukum, yuusa dhihin: Allahuma kfir li, ilahu ii dambi dhaaf, in shiita, haddaad doonto, ilahu haddaad doonto ii dhaaf, yuusa dhihin. Allahuma arxamnii in shiita, ilahu haddaad rabto ii dhaaf. Waxaas lama rabo. Liyaczimi lmas'alata, mas'alada ha jazmiyo, fainahu ilahay laa mukraha la wax ikraahayo min. Haddaad rabto ilahu ii dhaaf, ma wax ikraahayo baa jira? Awal hadduu rabo kuu dhaafiyahay ee ilaahayow ii dhaaf baa laga rabo. Nin dhibaysada wax rabo ma tiidi ado haddaad rabto, ya haddaad rabto ii dhaaf, haddii kalena waxaas waayahay waayo lama rabo, waa makruuh. Wa canhu can nabiy sal alay wasalam qaala, wuxuu leeyahay: yustajaabu liaxadikum, axadkiin waa la aqbali, maa lam yacjal, hadduuna degdegin. See u degdegaya? Yaquulu, wuxuu leeyahay: dacawtu, ilahay baan baryay oo falam yustajib li, lama aqbalin. Inaad tidhahda lama ah, lama rabo saas, inaad tidhahda saas lama rabo. Marka ina ha degdegin. Maxaan soo xadiis kusoo marnay? Haddaadan wax ismi yahay qadiicaturaxim aadan weydiisan, waa lagu aqbali. Marka wixii aad warsato in lagu siiyo, wixii wax la ego balaayo in lagaaga difaaco, aakhira in lagugu kaydiyo, saddexdaasay mid noqone. Hadhihin waan bari, ilahay baan baryo, waxba lagama aqbali. Waxay ku leedahay meeqaan ilahay baryin, waxbana laga aqbali maayo. Ya sidaas ma waa lagu kaydinayahay. Waa kaas. Rawahu al-arbaca. Wa canhu, waxaa laga wariyay, an nabi sal alay slam qaal: udcu llaha, ilahay barya, wa antum muuqinuuna bilijaaba, adinkoo yaqiinsan inuu ilahay idin aqbalay. Waclamu, ogaada, an Allaha ilahay laa yastajiibu, ma aqbala, ducaan, duco, min qalbin gaafilin, qalbi gaafil allaahin oo jeestay, ruux gaafil oo hilmaansan xaggiisa la sii jeeda, haddana ilahay baryay, qaad ilahay aqbalay. Qalbigaa inuu xaadir yahay rabaa, khushuucsan. Rawahu Tirmidi walxaakim. Can Jaabir radi Allahu canhu rasul sal slam qaal: laa tadcuu calaa anfusikum, naftiina ha habaarina, walaa tadcuu calaa awlaadikum, carruurtiinana ha habaarina, walaa tadcuu calaa khadamikum, shaqaalihiina iyo dadka idiin khidmaynayana ha habaarina, walaa tadcuu calaa amwaalikum, xoolihiinana ha habaarina. Ay Allah kugu rida ka dhalaata xoolaha dhiina. Ayahay laa tuwaafiquu, lianlaa tuwaafiquu min Allahi, ilahay inayna waafaqin, saacata naylin, saacadoo saacatu ijaaba oo fiiha cadaa inuu ku sugan yahay, fayastajiiba lakum, ida aqbalo. Waxaa laga yaha saacatu ijaaba inaad waafaqdo lagu aqbale. Habaarka ma fiicno. Rawahu Abu Daawuud wa Muslim. Can Abi Hurayrata radi Allahu anhu an nabi sal slam qaal: laa yazaalu, ka zuuli maa yustajaabu lilcabdi, adoonka ila aqbalayo, maa lam yadcuu, hadduuna ku ducaysan, biismi dembi aw qadiicati raximi. Rawahu Muslim. Can ibni waxaa laga wariyey, can ibni wiil waxaa laga wariyey, lisacdin u sugnaaday, wiil oo Sacad u sugnaaday waxaa laga wariyey, ibnu Abi Waqaas iyo Sacd ibnu Abi Waqaas wiil uu dhalay, wiilkaa magaciisa laga sheegin, radi Allahu canhuma, qaala, wuxuu yidhi: samicanii abi, aabbahay baa i maqlay, wa ana aquulu, anigoo loo ducaysanaya: Allahuma inii as'aluka aljanna, ilaahu jannaan ku su'aalanaya, wa naciimahaa, nicmadeedii, wa bahjatahaa, iftiinkeedii, wa kada wa kada, saraheedii iyo xuruciinteedii iyo sariiraheedii iyo wixii meeshaa ku jiray iyo jannadii buu tirinaya. Wa acuudu bika, ilah waxaan kaa magangelaya, min annaari, naartaan ilahu kaa magangelaya, wa salaasilihaa, silsiladaheedi, wa akhlaaqihaa, katiinadaheedi, wa wakada wakada, yani cadaabkeedii noo wixii anwaacdeedii buu tirinaya. Faqaala, wuxuu yidhi: yaa bunaya, wiilkaygiio, inii samictu rasuula Allahi sala Allahu alay, rasuulka ilahi maqlay, yaquulu, asagoo leh: sayakuunu qowmun, qoom baa ahaan doon, yactaduuna fi ducaai, ducada ku xadgudbay, qoom ducada ku xadgudbayo ayaa jiri doono, yaa nabiga ka maqlee. Fa iyaaka, adiga, an takuuna minhu, kuwa ha noqonin. Inaka adigu in ucdiita aljannata, janna haddii lagu siiyo, ucdiitaha, waa lagu siinaya, wamaa fiiha, janna fiigeeda waxa ku sugan oo min alkhayr. Ilahu jannaan ku weydiistay iyo yani sariiraheedii, xuruciinteedii, nicmadeedii, waxaas markaad ku hayso, janna haddii lagu siiyo, ayada iyo wixii ku jiraba waa lagu siinama. Janna oo waxa dhexdeeda ku jira miyaa ka maqanta? Ya janna ilahay weydi, ilahu jannaan ku su'aalanaya, janna haddaad hesho wixii dhex yaalla waad heli. Wain uciidta min annaari, naarta haddii lagaa badbaadiyana, uciidta minha, naarti waa lagaa badbaadinaya, wamaa fiiha min ashari, wixii balaayo ku dhex jira, ciqaabkeedii iyo silsiladaheedi iyo katiinada aad sheegayso waad ka badbaadi. He marka waxaad ka dhaaf kuligaa. Ya sidoo kale nin saxaabi ah Cumar wiilkiisa wi: Allahuma inni asaluka, waxaan ku su'aalaya, aljanna, jannaan ku su'aalanaya, oo can yamiinil carsi, jannada carsiga midigteeda ku taallo oo noocaas oo saas oo warjoog. Ay waxaas ma jiraan. Ilaahay janno uu weydiiso, janno ilahay, janno waa un janno ilahay hadduu ku geliyo bas wey, waad ku nicmaysanaysaa. Marxaban. وعن عبد الله waxaa laga wariy radi Allahu canhu annabi an rasul sal alay slam kaana wuxuu yucjibuhu, nabiga waxaa cajab gelin jiray, an yadcuwa talaatan, saddex goor inuu ilahay baryo. Markuu ducaysanaya kelimada saddex goor buu ku celin jiray. Wayastakfira talaatan, saddex goor buu istikfaarsan jiray. Rawahu Abu Daawud. Can Ubay bni Kacb waxaa laga wariyey radi Allahu canhu qala, wuxuu kana rasul sal alay slam ida dakara axadan, axad markuu nabigu sheego oo fadacaa lahu, uu u ducaynayo, bada'a binafsihi, ruux markuu rabo inuu ducay naftiisa horta u ducayn jiray hada naftiisa ayuu. Fayanbagii liman araada an yadcuwa liaxadin an yabda'a binafsihi liyakuna akhlasa waajmaca fi ducaa waarja lilijaabati. Waay qaala tacala: rabbana اغfir lana waliikhwaanina, rabbana اغfir lana, naftoodii horta ilahay u barya, waliikhwaanina aladiina sabaquuna biliimaan. Hada marka adigu naftaada u ducayso, markaas dadka kalena u ducee. Marka can Caaishata radi Allahu canha an nabi sal slam qaal: man dacaa, ninkii baryo, man dacaa, ninkii habaara dhe, calaa man dalamahu, ninkii dulmiyey, ninku dulmiyey oo dhibaato ku geystay baad habaartay, faqad intasara, waad ka aargudatay. Hadda habaarku mogta naftiisa waa aargudashe, haddaad ba habaartay oo ilaahu balaayo ku rid, ilaahu aa tiri, waad ka aargudatay. Rawaahuma Tirmidiyu, Imaam Tirmidi.
Ducada maqbuulka ah ee aqbalkeeda aada loo rajaynaye, almarjuwu qabuuluhu wa ijaabatuhu aksar, ijaabadiisuna ay aada u badan tahay waktiga uu dhacayo iyo zamanka uu dhacayo markii la fiiriyo waay, ama xaalada markii la fiiriyo.
Ama wasfiga sifadaas qofku ku sifoobay markii la fiiriyo, ducada maqbuulka ahee yani la rajaynayo qabuulkeeda ayaa halkan laga gelaya. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu can inabiyi sala allahu calayhi wasalama qaala, wuxuu yidhi nabigu: yanzilu rabbuna tabaaraka wa tacaala kula leylatin ila samaai dunya. Yanzilu rabbuna, yanzilu qabuuluhu waraxmatuh. Yanzilu rabbuna, Ilaahay subxaanahu wa tacaala nuzuul iyo sucuud, koritaan, labadu waa min sifaati alxawaadis ee laguma sifayn karo xaqiiq ahaan. Maxaa yeelay Ilaahay inuu yani hoos usoo degay inuu kor u tago aado midna uma baahano, midna uma baahno. Wax ka ciilaya iyo wax ka maqan midna ma jiraan. Macnuhu marka waxa weeye Ilaahay qabuulkiisa iyo raxmadiisaa soo degaysa waqtigaa asagaa. Yanzilu rabbunaa baa soo degay. Riwaayaadka qaar malaa'ig bayba cabiraan bay, malag baa soo degay, malagaas yani qabuulkiibuu wadaa. Yanzilu rabbunaa baa soo degaya, qabuuluhu waraxmatuhu tabaaraka wa tacaala, aqbalkiisa iyo naxariistiisii baa soo degay. Kulla leylatin, habeenkii la arkaba, ila samaai dunya, samadan dhow baa qabuulka Ilaahay usoo degaya. Xiina waqtigii yabqaa uu baaqi noqdo, uu haro sulusu leyli alaakhiru, habeenka suluskiisa u dambeeya, waa 8 saac wixii ka dambeeya. Habeenku saddex meeloodoo min afara weeye, 12 saac. Marka waa 4ta saaca ugu dambaysaa la yidhaha sulus alakhiir, 8 saac bay ka bilaabanaysa. Yaquulu, Ilaahay wuxuu leeyahay: man yadcuunii, yaa i baryayo oo fa astajiiba lahu, aan aqbala. Man yas'alunii, yaa wax i weydiisanayo, yaa wax i weydiisanayo, fa ucdiyahu, aan siiya. Man yastakfirunii, dhaafid yaa i warsanayo, fa akfir lahu, aan u dhaafa. Saasuu Ilahay leeyahay. Xataa fajarku uu ka dilaaco intaa nidaha Ilaahay baa socdo. Wa waktigaa waa waktiga raxmaadka Ilahay iyo qabuulka Ilaahay uu soo degayo oo marka waayahay waa inaad ka faa'iidaysato. Ducaduna waa maqbuul. Rawaahu larbaca. Can Camr bn Cabsata waxaa laga wariyey radia allahu canhu annahu samica anabiya sala allahu calayhi wasalama yaquul. Saxaabiga Camar bin Cabsa la yidhaahdo nabiga ayuu maqlay, yaquulu xaaluu leeyahay nabigu: aqrabu maa yakunu rabbu min alcabdi fii jawfi leyli alaakhiri. Aqrabu maa shayka noogu dhow yakuunu rabbu, rabbigu uu ahaanayo, min alcabdi, addoonka uu u dhowaanayo. Aqrabu maa yakunu lcabdu, aqrabu maa yakuunu rabbu, rabbigu marka uu ugu dhow yahay, min alcabdi, addoonka, Ilaahay aqbalkiisa iyo qabuulkiisu markay kuugu dhow yahay, fii jawfi leyli alaakhiri, habeenka gelinkiisa dambe wey, habeenka gelinkiisa dambe. Marxaba. Oo sida riwaayada kale ku sugnay hadda noo imaan doonta, aqrabu maa yakuunu lcabdu min rabbihi wahuwa saajid oo kale weeye. Yacni addoonku marka uu Ilaahay ugu dhow yahay ee Ilaahay uu aqbalayo aqbalkiisa ugu dhow yahay habeenka gelinkiisa dambe, waqtiga qabuulka ugu badan wey. Aqrabu maa yakuunu rabbu, rabbigu markuu ugu dhow yahay, min alcabdi, addoonka markuu ugu dhow yahay. Ilaahay meel kaama jire, waa marka aqbalku yani loogu rajo badan yahay, Ilahay qabuulkiisa kuugu dhow yahay, fii jawfi leyli aakhiri, habeenka gelinkiisa dambe wey. Ay habeenka gelinkiisa dambe weeyaan. Fain istadacta, haddaad kari karto, an takuuna, inaad ahaato nin yahow, minman yadkurullaha, Ilaahay dadka xusaya, fii tilka saaca fakun ah buu nabigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waktiga asaga ah yani waa habeenka gelinkiisa dambe, sulusul akhiirka u dambeeya, 8 saac wixii ka dambeeye wey, ilaa salaadu ka dhalato. Waktigaas waa waktiga yani wakti aada u faa'iida badan oo yani saacatu ijaaba ah oo qabuulka uu soo degayo. Haddaad niyow ka mid noqon kartuu nabigu ku yidhi, Camar binu Cabasuu la hadlayaa, dadka Ilaahay xusayo waktigaa oo Ilaahay dikrigiisa hayo ka mid noqo, ka mid noqo, saacaddaa waa lagu aqbalayaa. Can Abi Umaamata waxaa laga wariyey radi allahu canhu. Naftaada inaad uga caadeeyeshaa rabaa marka qiyaamuleylka habeenkii inaad soo kacda habeenka gelinkiisa dambe, oo sida aad yani u jiiftay inuuna aadaanka dambe kugu dhicin ee salaada inaynu kugu dhicin, waa inaad ka caada yeelato oo salaatuleylku dee mutlaqanba way fadiilo badan tahay, yani inaad ku dadaasho habeenka gelinkiisa inaad soo kacdo, walow laba ragcadood ba Allah ka dhigay. Waxunjirtuu nabigu habeenkii calayhi salaatu wasalaam, saasoo asxaabta ku odhanay. Can Abi Umaamata radi allahu canhu qaala, wuxuu yidhi: qiila, waxaa la yidhi, yaa rasuula Allah, ayu ducaa, duca kee oo tee ka oho ducada teebaa asmacu ey asracu ijaabatan wa qabuulan, ducada Ilaahay la baryayo Mideebaa aqbalka ugu dhow oo ugu degdeg badan wey? Ayu ducaai asmac ay aqrabu lilijaaba, ijaabada tay ugu dhow? Qaala halkeebay ugu dhow yani? Qaala wuxuu yihi nabigu jawfa alleyli alaakhira iyo wa dubura salawaati almaktuubaat yaa aqbalka ugu dhow yahay. Jawfa leyli habeenka gelinkiisa dambe, alaakhira jawfa leyli habeenka niskiisa alaakhiri ee dambeeye wey, waa niska dambe, habeenka qaybtiisa dambe wey. Waktigaa dadku iska hurdaane, habeenkuna sidiisa yani waa wakti huduwi oo wax la arkaba uu degan yahay ee koonku uu xasiloon yahay, yacni dadkuna inay iska hurdaan bay u badan yihiinoo waktigaa Ilaahay la iska hilmaansan yahay. Marka waktigaas waa waktiga raxmaadka Ilaahay ay soo degayso, Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u tajalinayo dadkiisa waa wanaagsan wey. Waktigaa ka faa'iidayso. Salaada habeenkii la tukaday iyo midda maalinkii la tukanayo midda habeenkii la tukanaya fadli badan. Yani afdalu salaati bacda alfariida salaatu lleyl. Salaad la tukado yani faraaisha wixii ka soo haray salaatuleylkaa ugu fadli badan. Salaada habeenkii dhacaysa wey, waa waqti huduwa wey oo xasiloon oo munaajaadka Ilahay, Ilaahay baryadiisa iyo ducada iyo qirada iyo wax la arkabo si hudu oo khushuuc iyo tadaburlay ku dhacayaan. Laakiin maalinka waa waqtu shuqulo, waa waqtu macaash oo waa la ordayaayo. Hadduu masaajidka joogana qalbigaadi banaanka unbuu jiraayo, de waa waqtulmacaash, banaanka mashquul ugu yahay habeenka. Laakiin saasaa marka habeenka yaa fadli badan, gelinkiisaa dambaana ugu sii fadli badan wey. Wa dubura salawaat, halka kalena waxa weeye salaadaha dabadooda, almaktuubaat, salaadaha faradka, caqiba kulli fariidatin min alfaraa'id alkhams, salaadaha shantaa markaad tukato salaad la arkoo faradka ciribteedana ducadu waa maqbuul, waa maqbuul inaad yacni ducaysato waktigaa iyada ah. Marxaba. Xadiidkan Imaamu Muslim ayaa yani Imaamu Tirmidi ayaa warinaye, wuxuu yani nabigu calayhi salaatu wasalaam markii la weydiiyey ducada halkee loogu aqbal badan yahay, wuxuu ku jawaabay nabigu jawfa leyli alaakhira wa duura salawaati almaktuubaat, habeenka gelinkiisa dambe iyo salaadaha faradka adabadooda, salaadaha faradka adabadooda. Haddaba xadiidku soo kuma caddo si sariix ah, nasku soo kuma caddo in salaada dabadeeda salaadaha faradka ah ciribtooda. Marka salaadii faradka ahayd gadaasheeda ducadu in la ducaysanayo madluub tahay oo weliba meesha aqbalka loogu rajo badan yahay buu xadiidku caddaynaya soma. Maxaad rabtaa marka? Wixii kaloo aad i weydiisa waxa weeye, haddii hala ducaystaan la yidhihi, jamaaco laguma ducaysanayo, nin walba gaar ha u ducaysto. Wixii kaloo aad i weydiisa waa taas soo maa? Jamaaca haddii lagu ducaysanaya xadiidkeedii qaadahaas waaya. Ibnu Xibbaan fii saxiixi wuxuu ku soo saaray Xabiib ibnu Maslama ninkii la yidhaahdaa laga warinaya, wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: ma jiro mala meel ku kulmo, laa yajtamicu mala'un fayadcuu bacduhum wayu'ammanu bacduhum ila istajaaba allahu lahum. Qolo meel isugu yimaada ma jiro oo qaar ay ducaynayaan kuwii kalena aamiin ay leeyihiin, ilaa Ilaahay waa aqbalaa kuwaas. Halkaa maxaad ku haysaa? Xadiidkaa Ibnu Xibbaan baa wariyey, waa saxiix. Yani ka raadso, yani Fatxubaariga ka raadso, baabu ta'miin, baabu ta'miin ayuu kusoo qaadaya xadiidka, ka raadso ya Fatxul Baari. Ibnu Xajar Alcasqalaani amiiru lmu'miniina fi lxadiid iyo xadiidka soo naqlinay, adigu ma tuuri karti. Fii baabi ta'miin buu kusoo raraya xadiidka kitaabka Bukhaariga, yani kusoo baabu ta'miin markuu soo qaaday buu Ibnu Xajarku halkaa kusoo qaaday. Xadiidkan labaad wuxuu caddeeyey jamac haddii lagu ducaysto inuu Ilaahay aqbalay. Haddii jamac meel isugu yimaadaan oo qolo ay duceeyaan, qolona ay aamiin yidhaahdaan, inuu Ilaahay aqbalay. Marka haddaad tidhaahdo marka jamacii haddii waa un jamac unbaa la sheegay masalaada dabadeeda, maxaa yeele maanta hadalku waa ka badanyahay ya. Xataa yani xadiidkaas markii qofka dadkii loo sheegay qaadan maayo, jamac unbaa la yidhi.
Salaada laguma qaydin. Xadiiska salaada ku qaydaya qaadaad Imaamu Tirmidi baa wariyey sunankiisa. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, imaam ma jiro qoon imaam u noqonayo oo fa yakhusu nafsahu biducaa ilaa khaanahu. Nin imaam qolo u noqday ma jiro oo fa yakhusu nafsahu biducaa'i duunahum, asaga unbaa iska ducaystay, dadkii muuna u ducaynin, ilaa khaanahum, wuu khayaanay. Xadiidkana wuxuu cadday imaam hadduu dad tujiyo inuu keligii uuna iska ducaysanayna, hadduu keligii iska ducaysta ummadda wuu khayaanay. Waa inuu duceeyo marka, waa inuu duceeyo. Saddexdaa xadiis ducada salaada gadaasheeda la ducaysanayo, saddexdaa xadiis haddaad qaadato miyayna kugu filnayn haddaad xaq u jeedo? Ya Nabigu calayhi salaatu wasalaam miyayna ka sugnaanin salaada gadaasheeda oo lagu duceeyey? Markii la weydiiyey duca xaggee loogu aqbal badan yahay, hadduu yidhi waa salaada gadaasheeda. Qolo jamac ku ducaysato mid duceeyo qaarna aamiin ay yidhaahdaan ma jiro ilaa Ilaahay wuu aqbalaya. Imaam dad tujiyey ma jiro oo keligii iska ducaysanayo dadkii aan ducada ku darin ma jiro ilaa wuu khayaanaya. Saddexdan xadiis miyayna ku kaafinayn wal hadaad xaq doonayso? Bal ducada matluubnimadeeda iyo axaadiista ammaanaysa iyo fadiilada ay leedahay iyo inta laysku booriyey hadda inteen kitaabkeenaan ku marinaa ya kitaabu ladciya, inteebay fadiilo leedahay ducada mutlaq ahaan? Adducaau huwa alcibaada, adducaau mukhu alcibaada, maa min shayin afdala cala Allahi adducaa. Inteebaan soo marnay duco axaadiista Bukhaariga iyo sunanka lagu wariyey, saxiixaynka iyo sunanka kusoo aroor. Bal mutlaqa ducada markaad ka soo tagto, yacni khaas ahaan salaada dabadeeda la ducaysanayo, saddexdan xadiis miyayna ku kaafinayna kugu filnay? Ya nabiga kama sugnaana calayhi salaatu wasalaam gadaasha nabiga salaada dabadeeda ma ducaynin, been sooma ya oo nin imaam oo dad tujiye oo aan dadka u ducaynin ma jiro ilaa wuu khayaanay. Muxuu nabigu u leeyay? Miyaa nabiga ka sugan? Ya imaamkii keligii ducaystay baaba khaa'in lagu tilmaamay. Maxaase haddaan wada ducaysano ducadan xadiidkan oo yacni salaada dabadeeda ducada loogu aqbal badan yahay, haddii intaan qaadano markaan tukano aan wada ducaysano, maxaa naga baahay? Hadduu nool midna inuu xaggaa ola jeesto baryadiisa, midna xaggaa ola jeesto, maxaan kala qarsanayna? Ilaahay umbaan baryaynaa, maan isku darsanno? Ya Cabdullahi bn, waan gaari doonaa xadiidkeeda. Cabdullahi bni Cumar waxaa laga warinayaa wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam majlis ma fadhiisto oo kama istaagin ilaa dacaa biha, yani bihaula, ilaa uu duceeyo bihaulaai kalimaat: allahuma qsim lana min khashyatika ma taxuulu baynana wa bayna macaasiik wa min daacatika ma tuballiquna bihi. Ducooyinkaa ilaa uu akriyo nabigu majlis kama istaagi jirin, ya kama istaagi jirin. Mucaad ibnu Jabal buu nabigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: yaa Mucaad, innii la uxibuka, waan ku jeclahay, laa tadacanna dubura salaati an taquula allahuma acinnii calaa dikrik wa shukrik wa xusni cibaadati. Salaada dabadeeda ducada waa matluub, waa shay aada u wanaagsan, meesha ducada loogu aqbal badan yahay wey. In jamc lagu ducaystaana kusii fadli badan. Ducada fardiga iyo jamaca jamcay ku fadli badanta, axaadiistaasaan caddaynayso. Marxaban, waanu ducaysanaynaa salaada dabadeeda, imaamkuna wuu noo ducaynaya, annaguna aamiin baan leenahay. In Ilaahay uu aqbalayaana rajaysanaynaa, xadiidkanaana u deliisanaynaa. Ayu ducaai asmac? Qaala wuxuu yihi nabigu: jawfa leyli alaakhiri wa dubura salawaati almaktuubaat. Xadiidkaasaan qalbiga ku qabsanayn inna loo aqbalayo ducada. Axaadiistaasaan u haysanaaye ninka diidayo dadka salaada dabadeeda inuu u duceeyo diidayo, horta waa imaamka dadka intuu tujiyo aan u duceyno, horta waa imaam khaa'ina, nabigaa tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Ya ninka asagu intuu dadka tujiyey keligii ducada xagga oola jeestay, xadiidku wuxuu ku sifeeyey inuu khaa'in yahay. Marka dadka lala ducaysan kara le waxaan ka rabnaa xadiis uu nabigu ku leeyahay salaadaha gadaashooda lama ducaysan karo, nin walba ducadiisa xagga hoola cararo. Hal xadiisaa noo keenay, walow daciif baa noqday, heli maayaan hadday indhaha biyo ka keenaan. Marka inay nusuusta qaataan baa waajib ku ah, hadday diidaanna ya famaa calayka ila albalaaq baa nabiga lagu yidhi calayhi salaatu wasalaam.
Ya inamaa calayka albalaaqu wa calayna alxisaab. Rawaahuma Tirmidi. Ducadu waa sunna oo waajib maaha, laakiin waxaan u caddaynayna waxa weeye, haddiiba la inkirayo axaadiistii, shay sunna ah haddaad inkirto sunnadii nabiga ah, ya khatar baad ku jirtaa. Lama ducaysan karabaa khalad ah. Waa la ducaysan karaaye, ama waan iska ducaysanay haddaan rabo, waan iska kici haddaad tiraado, waxbay ahaadeen, laakiin lama ducaysan karo baa lala taagay. Xadiis baaba la inkirayaaba dee. Dhibka waxa keenaysa waa taas. Laakiin hadday un markay un waa la ducaysan karaa ee laakiin anugu markaas dadka hadduu iska istaago waxba maana dheheen. Ya hadduu iska tago, adeer maxaa noogu ducayn weeyey maana dheheen, laakiin wuxuuba la soo taagan yahay maba la ducaysan karo. Isaga miyaa raacayna mise qowlka nabiga calayhi salaatu wasalaam? Hadalka nabiga raacayna. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu can nabi sal alay wasalam qaal: aqrabu ma yakunu alcabdu min rabbihi wa huwa saajid. Aqrabu maa, shaykan ugu dhow, ma waktiga ugu dhow, yakuunu alcabdu addoonku ahaanay, aqrabu maa yakunu alcabdu min rabbihi ya walxaal huwa saajid. Ay oo maadan tii yani waa tii masdariyada ahayde. Aqrabu maa yakunu alcabdu, aqrabu akwaani alcabdi, addoonka ahaantiisa markuu ugu dhow yahay, min rabbihi walxaal huwa saajid, walxaal huwa saajidun waa isagoo sujuudsan. Markuu sujuudsan yahay buu Ilaahay ugu dhow yahay. Wejigiisii oo yani ximinkii wejiga ahaay oo ashrafu lacdaa ahaa markuu dhulka dhigo waa markuu Ilaahay ugu dhow yahay subxaanahu wa tacaala. Fa aksiru ducaa, ducada badiya, sujuudda ducada ku badiya. Faqaminun waxaa xaqiiqa an yustajaaba lakum, in laydin aqbalaya xaqiiqa. Rawaahu Muslim wa Abu Daawuud. Can Safwaan waxaa laga wariyey ibna Cabdillaahi radi allahu canhu qaal: qadimtu Shaama baan soo galay, faataytu Abadarda, Shaam baan imidoo Abadarda saxaabigii la odhan jiraan u tagay, fii manzilihi, gurigiisi, falam ajidhu, gurigii baan ka waayay. Wa wajadtu, guriga waxaan ugu tegay Umma Darda, Umma Darda gabadha le waa xaaskii uu qabay wey. Faqaalat, waxay tidhi: turiidu alxaja alcaama, sanadan ma xaj baad doonaysaa u socotaa? Qultu, waxaan idhi: nacam. Qaalat, waxay tidhi: fadcullaaha lanaa, Ilaahay noo soo bari, bikhayrin, khayr Ilaahay noo soo weydii. Haddaad xajka u jeedo oo beytkii Ilaahay iyo dhulkii barakaysnaa aad u socoto, khayr Ilaahay noogu soo bari. Fa ina nabiya sala allahu calayhi wasalama kaana wuxuu yaquulu mid yidhaahdo: dacwatu lmuslimi, qofka muslimkaa ducadiisa iyo baryadiisu, liakhiihi, walaalkii uu u duceeyo muslimkaa, bidahri lgayb, mustajaabatu, waa la aqbalayaa. Adoo ka maqan qof walaalkaayo muslima haddaad u ducayso, ducadaa waa maqbuul. Cinda ra'sihi, ninkaas ducaynaya madaxiisa agtiisa waxaa ahaaday malakun, malag, malagoo muwakalun loo wakaashay. Kulamaa dacaa liakhiihi bikhayrin, walaalkiisa muslimkaa mar alla markuu khayr ugu duceeyo, qaala almalaku baa wuxuu leeyahay almuwakalu bihi loo wakaashay: aamiin walaka bimil, aamiin walaka bimili, saasuu leeyahay. Allah kaa aqbalo ninkaa waxaad ugu ducaysay, adigana intoo kale Allaha ku siiyo. Walaka mila dalika, riwaayadka qaar baa ku socda, adigana intaasoo kale Allaha ku siiyo. Qaala, wuxuu yidhi Safwaan bin Cabdillaahi: fakharajtu, waan soo baxay ila suuqi, falaqiitu Abadarda, Abadardaa la kulmay, waa ninkaan doonayey, saxaabiga Abadarda. Faqaala lii, wuxuu yidhi mila dalika, sida Umu Darda itiri buu asna yidhi, oo wuxuu yidhi: noo soo ducee, ducada qofka muslimka walaalkii markuu ka maqan yahay u ducaynayo waa aqbale, mustajaabo wey, saasuu nabigu yidhi. Mila dalika buu ii yidhi, can inabiyi buuna ka sheegay sala allahu calayhi wasalam. Rawaahu Muslim wa Abu Daawuud. Marka muslimiinta u ducee, ducada yani geybada way fadli badan tahay. Waliabi Daawuud wa Turmidi: ina asraca adducaai, ducada midda ugu degdeg badan, ijaabatan, xagga aqbalka, dacwatu qaa'ibin liqaa'ib, nin maqan oo ninkii kale walaalkiisa muslimkaa ee ka maqnaa ee marka aan la joogin u ducaynayay, ducadaasaa ugu degdeg. Yacni qaybada la sheegayana waa inuuna ku maqlaynin, walow haddaad rabtaan masaajidkaas iskula jirtaan, hadduu marnaba marba uusan ku maqlaynin oo asagoon ku maqlaynin baad u ducaynaysaa, Ilaah u dambi dhaaf, Ilah waxaasii baad leedahay, waa qaybo weeye, waa la aqbalay. Walaka mila dalika unbuu malaka ku leeyahy, adigana intoo kale unbaad heli. Can Cumara waxaa laga wariyey radi allahu canhu qaal, Cumar bin Khadaab: istaadantu nabiya, nabigaan ka idan dalbay buri sala allahu calayhi wasalama fi lcumra, cumraa nabiga idan weydiista, waxaan ihi rasuulka ilah inaan soo cumraystaan rabaa iyo idan ya.
Faadina lii, nabigu waa idmay, ora soo cumraysuu yidhi buuri. Wa qaala, wuxuu yidhi: laa tansanaa, ha naga hilmaamin, yaa ukhaya, walaalyarowgaa nabigo, min ducaayka, ducadaas. Yaa ukhaya, tasqiirku yani taraxum bay keenaysaa iyo taladuf iyo yani maxabo. Walaalkaanagii yaraayow buu nabigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Sidi Cumar bu wuxuu ku leeyahay: walaalkaanagii yaraayow, ha naga hilmaamin, hanaga hilmaamin ducada, ducada ha naga hilmaamin. Oo ducada qofka aad ka ducaysanayso, qofkii faadilka ahaabaa mafduulkii ka ducaysanaya. Kii fadliga badnaa yaa midkii uu ka fadli badnaabuu ka ducaysan. Kii mafduulka ahaa ee yani laga fadli badnaabaa kii faadilkaa ducadii ka dalbayo. Ducadu sideeday madluub u tahay inay dadku kala baryaan. Nabi Maxamed ba calayhi salaatu wasalaam axad asxaabtiisii ka mida, waa Cumar bin Khadaab, wuxuu leeyahay: ha naga hilmaamin ducadaada, noo soo ducee. Muslimiintu saasay isugu ducaynayaan. Sida Cumar naftiisa muxuu nabigu kula dardaarmay? Uweysulqarani ninka la yidhaahdo haddaad la kulanta, khayru taabiciin weeye, ninkaa haddaad la kulanta ka ducayso. Ya Cumar bin Khadaab amiiru lmu'miniin, waa khaliifkii labaad ee nabiga calayhi salaatu wasalaam. Uweysulqarani oo taabici ah iyo Sidi Cumar, maxaa laga Sidi Cumar baa ka fadli badan, waaba khaliifkii labaad. Sida Abubakar unbaa ummadeena ka fadli badan yani Sidi Cumar, soo ma? Maca dalika Uweysulqarani baa laleeyahay ka ducayso. Ya ninkaas taabiciinta ka mid a ee halkaa ka iman doono, ree qaranee uma ree muraad ka ah, kaana bihi barasun, baras baa ku dhacay, fa beri'a, wuu ka bogseeyey ilaa mawdica dirhamin, intii hal shilinna laga saaro bas ayaa ayuu ka cad yahay. Hooyuu leeyahay, baari uu u yahay. Ninkaa markuu kuu yimaado ka ducayso. Mar kasta oo halkaa ay ka yimaadaan qola xujay wuu weydiin jiray: wax ree qarani oo ree muraadyaha maydinku jiraa? Markii dambe u helay de, markii dambe ayuu helay. Marka dee qofkii fadliga badnaaba faadilkaaba yani wuxuu ka ducaysanaya kii mafduulka ah. Ducadu sideeday madluub u tahay. Sid Cumar wuxuu yidhi marka, faqaala Cumar wuxuu yidhi: kelimatun weeye, hiya kelimatun weeye, maa yasurunii, uusa ifarax gelinaynin, anna lii, inuu ii sugnaado, bihaa ay bedelahaa addunya. Kelimadaa nabigu uu ii yidhi: laa tansanaa biducaa'ika yaa ukhay, walaalyarowgaa nebiyow ducadaada ha naga hilmaamin, waa kelime adduunyadoo dhan haddii laygu bedelaana ku bedelaynin. Hadalkaa nabiga marna kuma bedelanayo. Ya rawaahu Abu Daawuud baa wariyey waTirmidi can Abi Hurayrata radi allahu canhu can nabiyi sala allahu alayhi wasalama qaal: halaatu dacawaat, saddex duco, mustajaabaatun, waa la aqbali, laa shakka fiihinna, wax shaki a kuma jira buli, shakiba kuma jira buli nabigu calayhi salaatu wasalaam. Dacwat lwaalidi, waalidka ducadiisa, liwaladihi, waladkiisa uu ducey, waa aqbal. Oo aabbaha noqdo ama hooyaha noqdee, waalidku mar hadduu waladkiisa u duceeyo ducada waa mustajaabo. Maxaa yeelay xaqiisaa weyn waalidkao hadduu marba kaa raali noqdo kuu duceeyo bas wey. Saasoo kale unbuu habaarkiisuna aqbal yahay. Ogow, hah hadduu ku yidhahdana waa bas, marxaba, seeg seeg unbaa kugu dhici adduun iyo aakhiro hadduu mar waalidku ku habaaro wey. Wa dacwatu lmusaafiri, musaafirka ducadiisi weeye tan labaad. Musaafirkana waa mustajaabu dacwa intaa uu safarka ku jiro. Wa dacwatu lmadluumi, midka laga gardaran yahay ducadiisuna waa aqbal. Qof haddii uu madluum yahay oo laga gardaran yahay oo hadduu Ilaahay baryo ducadiisaa maqbuul wey. Rawahu Abu Daawuud wa Axmed waTirmidi. Wa canhu waxaa laga wariyey can Abi Hurayrata can nabiyi sal alay wasalam qaala wuxuu yihi nabigu: halaatatun, saddex, laa turaddu dacwatuhum, dacwadooda lama radiyo. Asaa'imu, ninka sooman, xataa yuftira, ilaa uu ka afuro, ilaa uu ka afuro, liannahu multabisun bicibaadati illahi, waa nin cibaado Ilaahay ku jira maanta oo dhanoo ducadiisu maqbuul wey. Walimaamu alcaadilu, imaamka caadilka ahna ducadiisu waa maqbuul. Ya imaamka caadilka ee xaqa ku taagan ee cadaaladda fidinayo ducadiisu aqbal weye, ninka u ducaysa waa ninka u duceeye waa bas. Wa dacwatu lmadluumi, ninka laga gardaran yahay la dulmiyey baryadiisu, yarfacuha Allahu, Ilaahay baa kor yeelaya, fawqa alqamaam, daruur korkeed baaba lagu qaadaya. Wa yaftaxu laha, Ilaahay wuxuu u furayaa abwaaba asamaa. Wa yaquulu rabbu, wuxuu leeyahay: wacizatii baan ku dhaartay, la ansurannaki, ducayahay waan kuu gargaarayaa, walow bacda xiinin, muddo gadaasheed baa Allah ka dhig. Ya qof laga gardaran yahay oo la dulmiyey baryadiisu balsay u aqbal u tahay, daruur korkeed baa lagu fawqa saxaab baa lagu qaaday. Ilaahayna wuxuu leeyahay: wacizatii baan ku dhaartay, la ansurannaka walow bacda xiin.
Muddo gabasheed ba Allah ka dhigay. Ilaahay waa u ballan qaaday ninka laga gardaran yahay inuu u gargaarayo. Ya intee madluum baa la dulmiyey oo yacni lagu xadgudbay oo marka Ilaahay baryays, ya oo baryadoodii ay dhacday. Ya xagee dhibku nooga yimid baan leenahay, waa kaan dhibka ka bixi la'nahay. Marka intee madluum baa la dulmiyey oo si xun loogu xadgudbay oo markaa intuu Ilaahay bariyey ducadiisii fowqa alqamaam lagu qaaday oo Ilaahay u aqbalay. Wallahi waa khatar. Can Sacad waxaa laga wariyey radi Allahu canhu can nabi sal alay wasalam qaala, wuxuu yidhi nabigu: dacwatu Dinnuun, nabiga la yidhahdo Dinnuun, yani Yunus binu Mata way saaxibu nuun. Nabigaas ducadiisii Yunus binu Mata id dacaa, id waqti dacaa uu Ilaahay baryo, walxaal huwa asagu fii badni lxuut. Id dacaa, ducadii uu Ilaahay ku baryey, ku ducaystay, walxaal huwa fii batni lxuut, asagoo kalluunka calooshiisa ku jiro. Laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin wey ducada. Fanaadaa fi dulumaat an laa ilaaha ilaa anta subxaanak inii kuntu min aldaalimiin. Fanaadaa fi dulumaat baa Ilaahay, mugdiyaal dhexdood buu ka dhawaaqay. Dulmat lleyl wa dulmat lbaxri wa dulmatu batni lxuut, saddexdaa mugdi buu ku dhex jira. Habeen weeye, bad buu ku dhex jiraa, kalluun calooshii buu kusii jiraa, meeshaasuu ku nool yahay. Fiiri Ilaahay awoodiisa subxaanahu wa tacaala. Kalluun baa laqay, bad uurkeed ku jiro, markaasuu halkaasuu idraagiisii iyo hadalkiisii wixiisii dhan uu sax ku yahay, Ilaahayna uu ku maqlaya. Waxa uu yidhi baa Ilaahay noo sheegaya. Fanaadaa fi dulumaat, mugdiyaal dhexdood buu ka dhawaaqay, an laa ilaaha ilaa anta subxaanak. Laa ilaaha, laa macbuuda bixaqin, mid xaq lagu caabudo ma jiro ilaa anta, adiga mooyaane. Subxaanaka, tanziihan baa laka kuu sugnaaday. Ilaahayow, nasahnaan baa kuu sugnaatay, can kulli naqsin aad ka nasahanta. Innii anigu kuntu waxaan ahaaday min aldaalimiin, kuwa naftooda dulmiyey baan ka mid ah, kuwa naftooda dulmiyey yaan ka mid ahay. Asagoo loo idmin inuu hijroodo ummadiisa uu ka hijroodo, ka haajiro, ayuu intuu xanaaqay buu ka tegey. Markay Ilaahay rumeyn waayeen buu cadaab ugu goodiyey. Maalin fulaan cadaab baa idiin imaanayo. Cadaabkii baa yaro ta'aquray, wuu dhaqaaqay. Marka doon buu iska fuulay. Doonta caadadeeda waxaa weeye addoon sayidkiisa ka soo dhuuntay hadduu soo fuulo, doontu way saasay leedahay inay gadanta halis welidabi. Doontii markay saa tiri, waxaa la yaa nugu jiro qof aan la soo idmin baana soo raacay, dee qurca aan samayna, aan qorinilano. Nin alla ninkii qorigu ku dhaco waa ninka bilaa ina soo baxay, baddaan ku tuurayna. Haye, qorigii baa lirtay, nabiga Ilahay bayba qorigi ku dhacay, biidni rabbihi buu soo baxay. Ya marxaban, waa la qaaday, baddaa lagu riday. Kalluun weyn oo Ilaahay u diyaariyey buu diyaar usii ahaa ayaa unbaa qalab siiyey, halkaasuu ka dhawaaqay. Marka ya markuu ducadaa Ilaahay ku bariyey, Ilaahay wuu aqbalay oo Ilaahay muxuu yidhi? Fastajabnaa lahu wanajaynaahu min algam wakadalika nunji lmu'miniin. Fastajabnaa lahu, waan aqbalnay baa Ilaahay yidhi. Wanajaynaahu min algami, kurbadii baan ka faydnay, mugdigii meeshaa uu ku dhex jiray ee naftiisuba khatarta ay ahayd ayaan ka soo bixinay. Wakadalika nunji lmu'miniin, mu'miniintana markay dhibaato qabato haddayna baryaan, saa unbaan Ilahay yaan u badbaadinaynaa baa Ilahay leeyahay subxaanahu wa tacala. Ya marka wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: dacwatu Dunnuun id dacaa wahuwa fii batni lxuut laa ilaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min alaalimiin, fainahu lam yadcu biha, kuma ducaysto, rajulun muslim, nin muslima Ilaahay kuma baryo, fii shayin qadu ila istajaaba Allahu lahu. Ilahay waa aqbalaya ducadaas. Haddaad Ilahay ku barido, Ilahay wuu ku aqbalaya. Tadaruca ood Ilaahay u tadarrucdo waa. Rawaahuma Tirmidi. Dacwatu nabiyi sala allahu calayhi wasalam liummatihi, nabiga ducadiisii ummadiisa wuu u ducaynay. Fa dacwatuhu alcadiima, nabiga dacwadiisii weyneed iyo baryadiisii, mudakhiratu liummatihi, ummadiisaa loo kaydiyey, fi laakhira, aakharaa loogu kaydiyey. Markaas aakharay shafaaco u noqonaysaa, Ilaahay ummaddana ugu shafaaco qaadaya. Ya Ilaahay baa u ballan qaaday inuu nabiga raalli gelinayo, walasawfa yucdiika rabbuka fatardaa. Saasaa Ilahay, Rabbigaa wuu ku siin doonaa, markaasaad raalli noqon doontaa. Si laguu siinayo laguusiinayaad raalli noqon doontaa. Ilahay wuxuu u ballan qaaday Nebi Maxamed inuu raalli gelinayo.
Asaguna muxuu shardistay markuu Ilaahay u ballan qaaday? Idan laa ardaa wa waaxidun min ummatii fi naari. Ilaahay oo ma raali noqonayo ilaa hal ummadayda ka mida uu naarta ku jiro. Marka ummadda yani mu'miniinta ee tawxiidka naarta la geliyo, shafaacada nabiga ayaa looga soo saaraya calayhi salaatu wasalaam, ilaa marka dambe la yidhaha Ilaahayow ma harin ilaa maa xabasahu lqur'aan, wuxuu qur'aanku xabisay unbaa meesha ku haray. Oo qur'aanku wuxuu xabisay waa wixii gaalnimo ku dhintay, wixii gaalnimo ku dhintay fa xaqa calayhim alqowl weey in la cadaabo, kuwaa kama baxayaan. Wuxuu qur'aanku xabisay waxaan haynoo meesha ku haray ma jiro ilaa laga yidhaahdo, yuu nabigu calayhi salaatu wasalaam shafaacadiisa looga soo saaraya naarta. Can Anas waxaa laga wariyey radi allahu canhu an nabi sal lay slam qaal: likulli nabiyin, nabigi la arka, dacwatun baryaa u sugnaatay, qad dacaa biha, Ilaahay uu ku baryey oo fastujiibad loo aqbalay. Fajacaltu dacwatii, anigu baryadaydii waan yeeshay oo shafaacatan liummatii, ummaddaydaan shafaaca uga dhigaya yowma alqiyaama, waan kaydsaday buu nabigu leey. Rawahu shaykhaan watirmidi walafduhu. Likulli nabiyin dacwa, nabi la arka waxaa u sugnaatay dacwatun dacwo mustajaabatun mustajaaba, wa inii anigu ikhtaba'tu waan keydiyey dacwatii baryadaydii shafaacatan xaalay tahay liummatii, wahiya ayadu naa'ilatun tii gaaraysa weye insha Allah man maata ninkii dhinto min ummadan ka mida laa yushriku xaaluuna yeelin u sharig yeelin billahi ilahi shay-an. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu ana rasul lah sal alay wasalam qaal: Allahuma allahay inii anigu attakhidu waan yeelanaya cindaka agtaada cahdan ballan, ilaahu agtaada ballan baan dhiganaya, lan tukhlifanii aada iga khalif yeelaynin, aada ii gub yeelaynin, ballan aada iga gub yeelaynin oo aada igu baajinaynin baan ilaahu agtaada dhiganaya. Ballankaas waa maxay? Fa inamaa ana basharun, anigu bini aadam baana. Fa ayulmu'miniina, mu'miniinta kii ka oo aadaytu aan dhibo, ninkii mu'mina ummadayda ka mid oo aan dhibo, shatamtuhu ka bedel aan caayo, lacantuhu aan lacnado, jaladtuhu aan karbaasho, fajcalhaa lahu ilaahow oga dhig salaatan iyo wa zakaatan iyo wa qurbatan tuqaribuhu biha, tuqaribuhu dhaweynaysa biha ilayka yowma alqiyaama. Ninkii mu'mina ummadayda ka mid oo wax u geysta aniga, ilaahayow qurbo oga dhig, darajadiisaba ku ziyaadi, ya ilahay darajadiisa ku ziyaadi, saasuu nabigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Ya fajcalhaa lahu ilaahu uga yeel salaatan wa zakaatan wa qurbatan tuqaribuhu biha, dhaweynayso ilayka xaggaaga yowma alqiyaama, ya xaggaaga usoo dhaweynayso. Rawaahu sheekhaan, xadiidka Muslim iyo Bukhaari baa weri. Oo nabigu calayhi salaatu wasalaam macsuum buu ahaayo, dee hadduu xanaaqo iyo kollow waxba kama dhici jirin, laakiin wixii yani yare ummadda uu leeyahy yani bashar ahaan iga soo gaaro, darajada ilaah ooga dhig, darajo ilaah ooga dhig. Ya jawaamicu ducaa, ducada teeda jaamica ee mar kastaba lagu ducaysay aada u fiican tahay. Jaamica waxa weye waa duca lafdigeedu gaabaya, macnaheeduna uu aad waasac u yahay. Can Anas radi allahu canhu qaal: kaana aktaru ducaai nabiy sala allahu alayhi wasalam, aktaru ducaai nabiy, nabiga ducadiisa tan ugu badan waxay ahayd sala allahu alayhi wasalam: allahuma rabbana aatina fi dunya xasana wa fi laakhirati xasanata waqina cadaab annar. Allahuma rabbana aatina, ilaahu nasiib, fi dunya adduunyada. Allahuma allahayo, rabbanaa yaa rabbanaa rabbigano, aatinaa fi dunya adduunyada nagu sii xasana wanaag, wa fi laakhiratina xasanatan ilaahu nagu sii, waqinaa ilaahu naga ilaali cadaab annar, naarta cadaabkeeda ilahu naga ilaali. Mar kasta nabigu waa ku ducayn jir. Qaala Xasan wuxuu yihi radi allahu canhu, waa Xasan Basri, fi dunyaa xasana hiya alcilmu waalcibaada wey. Adduunyada xasano ilaahu nagu sii waa cilmi iyo cibaado in Ilahay ku siiye. Aqoon baa Ilaahay kuu yeelay, fiqhu diin baa lagu siiyey, fahmiga diinta, camalkeedina waa lagugu daray, xasanadii adduunyada waad heshay. Wa fi laakhirati xasanatanna hiya aljannatu, janno wey, waa janna, fa fiiha khayru dunya waalaakhira, wa qiila fiiha khayru dalika wal adduunyada waa iimaan saalix ah, aakhirana yani waay waa jannadii. Waxaa kaloo lagu fasiray adduunyadu waa zawjo mu'mina ahoo raalliye ah, aakhiradana waa jannadii. Tafaasiirtaa dhowrkaa la geliya, xasana fi dunya ay wa fi laakhirati xasana. Rawahu talaata. Wa canhu waxaa laga wariyey can Anas ana rasuula llahi sala allahu alayhi wasalam caada rajulan, nin buu nabigu soo booqday min almuslimiina ka mida, ninkaasoo qad khafata wuu daciifay, wuu daciifay oo fasaara wuxuu noqday mithla alfarki, ya mithla alfarki, ilmo yar oo shimbir ilmaheedoo kale. Farkiga waxaa la yidhaha ukunta markaa ay shimbirtu ay jebiso, ilmuhu dhasha uu yar yahay, Ee weli uuna adkaanina uu jilicsan yahay aga yaa farki layidha. Marka ilmo yar ee ilmo shimbirooda ee yar yuu la ekaaday ruux iyo ninkii la ekaaday, xanuun baasuu u waday u waday u waday buu wuxuu noqday wax yar oo intaa le. Faqaala lahu rasuululahi wuxuu yidhi sala allahu alayhi wasalam: hal kunta ma ahayn tadcuu bishayin, war Ilaahay wax miyaad ka baryi jirtay, ow tas'aluhu iya, waxaad Ilaahay su'aalatay ma jiraa? Ninkaan jirada noocaan u gashay buu nabigu la yahay. Markaasu waxaad Ilaahay ka bariday ma jiraa? Qaala wuxuu yidhi: nacam, kuntu waxaan ahay aquulu mid idhaahdo: allaahuma allah yow maa kunta mucaaqibii bihi fi laakhira, ilaahu wax alla waxaad aakhira igu cadaabi lahayd fajcalhu lii fi dunya, addunya ilahay igu yeel, igu soo dedeji. Taasaan Ilahay warsaday, wax alla waxaad aakhira ilahay igu cadaabi lahayd addunyada igu keen. Maasha Allah, miyuu awoodi karaa de wax kasta ha loo haddii uu dembi kastoo ka dhaco loo qabto ciqaabkiisa adduunyada loogu keeno, miyuu ka bixi karaa miya? Faqaala rasuulu llahi wuxuu yihi sala allahu alayh wasalam: subxaana Allah, Ilaahay baa nadahan, laa tudiiqu, war ma awoodid, ow laa tastadiicuhu, ma awoodi kartid. Afalaa qulta, ma iska tiraahdid: allaahuma aatinaa fi dunya xasana wa fi laakhirati xasanata waqina cadaab annar. War saa ma iska tirahdid? Ilaahay wixii kaa dhacay inuu kuu dhaafo qani buu ka yahay Ilaahay, cadaabkaaga waxba kuma falaye, xumaanta kaa dhacday wuu ku dhaafayaa, Ilaahay kafaar weeye. Maa sidaa su'aalati: allahuma allahayow aatinaa nasii fi dunya, addunyada, xasana wa fi laakhirati xasana waqina cadaab annar. Qaala wuxuu yidhi Anas: fadaca allaha lahu, Ilaahay buu u bariyey nabigu, fashafaahu, Ilahay baa caafiy ninkii, wuu caafimaaday. Allahuma ini asaluka alcafwa walcaafiya iyo rabbana aatina fi dunya xasana wa fi laakhirati xasana. Maa su'aalati taas maa weydiisati wey, cafiya, caafimaad iyo xasano adduun iyo aakhara wanaag. Rawaahu Muslim wa Tirmidi. Can Abi Muusa radi allahu canhu can nabi sal alay wasalam anahu kaana anahu nabigu can nabiy wuxuu ka wariyey sala allahu alayhi wasalam anahu nabigu kaana wuxuu yadcuu mid ku ducaysay bihada ducaa: rabbi ikfir lii, ilaahu ii dambi dhaaf, rabbi ikfir lii, ilaahu ii dhaaf, khadii'atii, gafkaygi, wa jahlii, jahligaygi, wa israafii, xadgudubkaygi, fii amrii, amarkayga aan ku xadgudbay, kullihii dhammaanta, wamaa kii anta adigu aclamu aad ogtay bihi maaga mini xaggayga. Ya oo Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ma jahli iyo israaf baa ka dhacay? Maya, waa tashriican liummati, ummadiisa u jideynaya, baraya sida ay Ilaahay u baryeen. Allahuma kfir lii, ilaahu ii dhaaf, khadaayaaya, gafafkaygi, wa camdii, kaskaygi, wa jahlii, jahligaygi, wa hazlii, wixii aan yani dheeldheel aanu iri wey, anoo kaftamaya ama iska dheeldheelay wixii aanu iri, hazlii ya. Wa kullu dalika cindii, waxaasoo dhan agtaydu ahaaday, ilaahu ii dhaaf. Allahuma kfir lii, ilaahu ii dhaaf, maa qadamtu, waxaan hormariyey, wamaa akhartu, waxaan dib mariyey, wamaa asrartu, waxaan la siraysay, wamaa aclantu, waxaan daahiriyey. Anta almuqadim, kii wax ka hormariyaata, adaa wax kala hormariyo, wa anta almuakhiru, adaa wax dib dhigo, wa anta calaa kulli shayin qadiir, wax la arkay ilah waad awoodaa. Rawahu Sheekhaan. Can Cabdillahi radi allahu canhu can nabi sal lay slam annahu kaana wuxuu nabigu yaquulu mid yidhaahdo: allahuma innii asaluka alhudaa, ilaahu hanuun baan ku su'aalanaya, watuqaa, taqwaan ku su'aalanaya, walcafaafa, dhowrsanaan, iyo walghina, haninimo, yani wixii aad isiisay aan ku deeqtoomo yaan ilahay ku su'aalanaya. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaal: kaana rasuul lahi wuxuu sal alla alay waslam yaquulu mid yidhahdo: allahuma aslix lii diinii, ilaahu diinkayga ii hagaaji, alladii huwa cismatu amri, amarkayga cismadiisaba uu ahaaday. Cismada yani waa malaaku amri, amarkaygoo dhanba wuxuu ku taagan yahay oo aan ku hananayo waa diinkayga, diinkayga ilaahu ii hagaaji. Wa aslix lii dunyaaya, adduunyadaydina ilaahu ii hagaaji, allatii fiiha macaashii, noloshaydu ay ahayd. Wa aslix lii aakhiratii, aakhiradaydana ilaahu ii hagaaji, allatii fiiha macaadii, marjicayga noqoshadayda ay ahayd. Wajcal ilxayaata, nolosha ilaahu iiga dhig, ziyaadatan, ziyaado, lii fii kulli khayrin, khayr la arka aan ku ziyaadsado. Wajcal ilmowta, mowtkana ilaahu iiga yeel, raaxatan, raaxo, lii aniga aan ka raaxayso, min kulli sharin, shar oo dhan aan ka raaxayso. Wa canhu waxaa laga wariyey, can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey, qaala wuxuu yihi: jaa'at Faatimatu, Faatima ayaa timid, bintu Rasuulillah calayhi asalaam, ila nabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabiga ayay u timid, tas'aluhu, ayadoo su'aalanaysa, qaadiman, shaqaalan rabaa bayta rasuulka ilahi, shaqadii guriga ayaa idhintay, waxaan doonayaa khaadim ii shaqeeyey. Faqaala lahaa nabigu wuxuu u yidhi: quulii, dheh, allaahuma raba asamaawaati anta alawal falaysa qablaka shay wa anta Rabbigiisa ahayo, warabba alcarshi alcadiim, carshiga weyn allihii rabbigiisa ahayo. Rabbanaa yaa rabbanaa rabbigano, warabba kulli shayin, yaa rabba kulli shay, shay la arka ilaahaygi maaligiisa ahayo. Munzila tawraati walinjiili waalqur'aan, Tawraat ilaahaygii soo dejiyo, injiil kitaabka la yidhaahdo iyo qur'aanka ilaahaygii soo dejiyo. Faaliqa alxabbi, xabadda ilaahaygii dambalayo, xabaddii meesha lagu abuuray saasay u dilaacaysaa, markaasa waxaa ka soo boodaya luun baa ka soo baxay. Faaliqa alxabbi iyo wannawa, laftimireedi wey, lafti laf baa meel lagu abuuraya, geed baa ka soo dhalanay. Acuudu bika, ilaahu waan ku magangelayaa, waxaan kaa magangelayaa min shari kulli shay, shay la arkay shartiisa, anta adigu aakhidun aad tahay midka hayo binaasiyati. Wax la arkaba ilaahay biyadillaahi buu ku jiraa, sooma biqudratillahi. Wax shartanoo dhan ilaahay baa awoodiisa ku jira, ilaahay baa maamulay. Hadduu ilaahay kaa nabadgeliyo waxba kuma tari karaan, waxba kaama tari karaan. Ya wixii mudiga ahayoo ku dhibayay baa iska dhex mari, waxay kaa dhibayaan male, xataa inayba ku arkin baa laga yaaba adoo iska dhex socdo. Ilaahay baa awoodda uu wax ku dhibaya ilaahay baa siiyey. Idan ilaahay buu wax ku dhibaya, waxa wax dhibaya iskama dhibi kare. Laa daara walaa naafica ila Allah. Ya wax wax anfacayo wax wax dhibo ma jiro ila Allah, ilaahay. Waxa durkale durka ilaahay baa geliya, hadduu doono uu ka siibaya durkii baa markaas wuxuu iska noqonayaa sidii caadigu iska ahay, wax waxba dhibay. Dabkaasaa wax gubayo, awooddii wax ku gubi lahaa baa ilaahay ka siibi, looma idmaayo, lama fasaxayo. Markaasaa wax kasta haddii lagu rida xataa bas. Ya Nabi Ibraahim baa dab lagu tuuray calayhi salaam, wuu iskaga dhex tukanay, ilahay baa xarkihii lagu soo xirxiray basa unbaa gubtaa layi, asaga in yarna jirkiisa meel yaroo kuleyl ma taaban, dabkii intaa la shiday, ilahay awooddiisa wata. Ya Soomaalida xataa waxay taqaano, waxaa jira yani dadka markii qof wax lagu qabsada hadduu beri ka yahay, wax xorofka la yidhahdaa la marin jiray. Ya Soomaalida cajaa'ib bay inta. Ya hadda nin xorod isku aaminaya miyaa jira? Nin walbo ay nin walba xoogaa baa u dhuuntay hadi. Ya marka dadkii hore xalaal quudatay ahaayeene, dad lilaahi oo runta sheego oo iska daacaysta oo xalaashooda cunay ahaayeen. Hadda balaayo oo dhan baa isu tagay iyo duruuf ya isu keenay. Marka qof nabadgelaya waa yari. Waxaa la leeyahay dembigan haddaada gelin god baa la qodaya, markaasaa dab lagu shidaya, dabkii oo qamcayo waxa ka dhacayo dhuxulo galool oo waxa ka soo kacayo la yaabay. Yaa mar ku istaag haddaada waxaan soo wuu soo weysiisanaya, caadi buu u marayaa, caadi u maraya. Way dhacday kulley, anigu shaahid uma ahayn, laakiin wax badan baan ka maqlay dadka. Meesha markuu dabka saa lugta u saaro waxaa la yidhi dam bay dhihi, markuu ka qaadana bug buu dhihi, asagoo sidiisii uu ka baxay. Ya haddii kale haddii masaa ku dhaco wuu gubani, lugaha eber noqonayo. Marxaban. Marka waxa yani durkale ilaahay baa durka geliye, hadduu doono waa ka siibaya. Waxa nafcigalena ilaahay baa nafciga geliye, weliba ilahay buu wax ku anfacayaa, nafcigii baa laga siibi karaa haddii. Ya rabbanaa warabba kula shay. Ya acuudu bika min shari kulli shayin anta aakhidu binaasiyati, anta alawalu baata ilahay kii horreeyey, falaysa qablaka shay, wax kaa horreeyey adiga ma jiro. Wa anta alaakhiru baa tahay kii dambaynaya, falaysa bacdaka shay. Ilaahay waa awalun bilaa ibtidaa'in, aakhirun bilaa intihaa. Bilow ilaahay yani wujuudkiisu bilowna male, dhammaashana male. Wa anta daahiru baa tahay kii daahira, falaysa fawqaka shay. Wa anta albaatinu baa tahay, falaysa duunaka shay. Iqdi canii dayna, ilaahu daynta iga gud. Wa aqninii, ilaahu iga deeqo, min alfaqri, faqriga ilahu iga deeqo. Ya allahuma qdi cana dayna wa aqninaa fi dunya waqfir lana ya raxmaan. Rawaa hadihi halaata Muslim waTirmidi. Can Sacd waxaa laga wariyey radi allahu canhu qaala wuxuu yihi jaa acraabiyun, nin reer baadiya ila nabi, nabiga u yimi sala allahu alayh wasalam, faqaala wuxuu yidhi ya rasuul Allah, callimnii ibar kalaaman hadal aquuluhu aan idhaahdo, waxaan idhaahdo ku ducaysayba. Qaala wuxuu yidhi nabigu qul waxaa tidhaahdaa laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, allahu akbar kabiira, walxamdu lilahi kasiira, wa subxaana Allah rabbi alcaalamiin, laa xawla walaa quwata ila billahi alcasiizi alxakiim. Sidaa dheh. Qaala wuxuu yidhi ninkii caraabiga ahaa fa haaulaa'i lirabbi, kelimaadkaas ilaahay baa iska leh, famaa lii, aniga maxaa ii sugnaaday? Wax aniga aan dheef aan rabaa ilaahay aan ku baryo. Ya qaala wuxuu yidhi nabigu Qul waxaa tidhaahdaa allaahuma kfir lii warxamnii wahdinii warzuqnii dheh. Allaahuma kfir lii, ilaahu ii dembi dhaaf, warxamnii ii naxariis, wahdinii iyo hanuuni, warzuqnii ilaahu way irzaaq. Can Ibni Cabaas radi allahu canhum ana rasul sal lay slam kaana waxaa nabigu yaquulu mid yidhah: Allaahuma allah yow, laka aslamtu, ay laka liajlika unbaan aslamtu, wa bika birububiyatikaan aamantu rumeeyey, wa calayka unbaan tawakaltu tala saartay, wa ilayka adiga xaggaaga unbaan anabtu usoo noqonay, wa bika khaasamtu, bika bimaa acdaytanii min albaraahiimi waalxujaj, waxa aad isiisay oo xujajta iyo yani baraahiinta adilada ah unbaan khaasamtu lkufaara gaalada kula doodaya. Allahuma allahayo, inii acuudu bicizatika, adiga cizigaagaan magan gelaya, laa ilaaha ilaah kale ma jira ilaa anta adiga mooyaane, an tudilanii inaad i baadiyeysaan ilahu kaa magan gelaya, anta alxayu baata ilaahu kii nool alladii laa yamuutu aan dhimanayn, waljinnu iyo walinsu yamuutuun, insiga jinnigu way dhimanaya, kullu xayin yamuut, wixii nool oo dhan ba wuu dhiman, kullu shayin haalikun ilaa wajha, kullu man calayha faanin wayabqa wajhu rabbik. Rawaahuma Muslim. Wa canhu waxaa laga wariyey can Ibni Cabaas qaala wuxuu yidhi: kaana nabigu wuxuu sala allahu alayh wasalam yadcuu mid ducayso, yaquulu yidhaahdo: rabbi yaa rabbi, rabbigayo acinnii ilaahu ii kaalmeeyo, walaa tucin calaya, dushayda ilaahu axadna ha ugu kaalmayn, wansurnii ilaahu ii gargaaro, walaa tansur calaya, dushayda ilaahu ruuxa ugu gargaar, wamkur lii ilaahu ii makri walaa tamkur calaya, yani guusha ilaahu isiiyo, yani wixii laygu sameeyo dhib ana ilaahu ii qaad wey, wamkur lii walaa tamkur calay, wahdinii ilaahu ii hanuuni, wayasri lhudaa, hanuunka ilaahu ii sahlay anig, wansurnii ilaahu iiga gargaaro calaa man baqa calaya, nin alle ninkii aniga igu gardaraysay idulmiye ilaahu iiga gargaar. Rabbi yaa rabbi, rabbigayo, ijcalnii iga yeel shakaaran laka mid kugu shukriye markasta, dakaaran oo dikri badan laka adiga aad kuu xuso, facaal waa amtilatu mubaalaqa, mid shukrin badan, dakaaran laka xusid badan oo mar kasta ku xusaayo, ay rahaaban laka adiga kaa cabsanayo cabsidaadu ay aad ugu weyn tahay, mid waacan laka aad kuu adeecayo, mifcaal waa amtilatu mubaalaqa ka wada cabira kulli, mid waacan laka ku adeecayo, mukhbitan ilayka adiga kuu noqonayo, kuu soo noqonayo, mukhbita oo mar la arka kuu laabanayo, qaashic oo adiga ku yani kaiiru rujuuc ila llahi wey mukhbitku, awaahan yani cabsi badan, muniiban oo noqosho badan, awaah iyo muniib isku macno, yani noqosho badan, mar la arka ilahay usoo noqonayo. Rabbi yaa rabbi, rabbigayow, taqabal tawbatii, towbadayda aqbal, waqsil xawbatii, dembigayga ilaahu dhaq, waajib dacwatii, dacwadayda ilaahu aqbal, wasabit xujatii, xujadayda ilaahu sug, wasadid lisaanii, carabkayga ilaahu toosi, wahdi qalbii, qalbigayga ilaahu hanuuni, waslul ilaahu siib oo sakhiimata sadrii, qalbigayga xiqdigiisana ilaahu siib, ilahu wixii xumaanoo qalbigayga ku jira ilahu iga siib, saas wey ya. Wanasacnaa maa fii suduurihim min qillin baa ilahi ya. Quluubtaada haddii uu waxun uu ka buuxaan bas wey, waa waxba lagaa aqbali maayo, oo sababta xunxunkoo daliilahayna qalbiga laga dahiro wey ya. Ilaahow siib oo waslul sakhiimata sadri, laabteyda ilaahow sakhiimadeeda waa xiqdigeedii iyo waxa ku jiray. Rawaahu Tirmidi wa Abu Dawud. Can Ibni Cumar radi allahu canhuma qaal: qalamaa kaana rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, waxaaba yarayd buu leeyahay rasuulka ilaahay inuu ahaada yaquumu mid kaco min majlisin xataa yadcuwa, ilaa uu ilaahay ku baryo ku ducaysto, bihaaulaai dacawaat liasxaabihi, ilaa ugu duceeyo, jamac lagu ducaystay soo maa, ilaa uu nabigu asxaabtiisa ugu duceeyo kelimooyinka: allaahuma qsim lana min khashyatika maa yaxuulu baynana wa bayna macaasik. Allaahuma qsim lanaa, ilaahu noo qaybi, min khashyatika maa shay yaxuulu teedaya baynana iyo wa bayna macaasik, wa min daacatikana ilaahu yani noo qaybi oo qismo noo sii maa tuballiqunaa bihi waxaad ugu gaarsiinaysa jannata, wa min alyaqiini, yaqiinta xaggeedana ilaahu nasii oo qismo noo sii maa tuhawinu bihi waxaad fududaynaysa calaynaa dushaana musiibaati dunya, adduunyada musiibooyinka. Wamaticnaa ilaahu noogu raaxe biasmaacinaa maqalkaanaga, wa absaarinaa indhahanaga, wa quwatinaa awooddaanaga, maa axyaytanaa intaad na noolayso, oo intaan nool nahay in araggeenni iyo maqalkeenni iyo awooddeennaba ilaahu noo baaqiyeel waay. Wajcalhu ilaahu ka yeel alwaarisa minaa, kiina dhaxlo. Kiina dhaxlo maxay tahay? Adoo indhahaagii iyo maqalkaagii iyo quwadaadii ay baaqi tahay aad saa ku dhimato oo fiican oo fiyow. Wajcal ilaahu yeelo sa'ranaa calaa Dalamana, Ilaahu ninkii na dulmiye adigu nooga aara gud, adigu nooga aar Ilaahu ninkii na dulmiye. Wansurnaa, Ilaahu noo gargaar, calaa man caadaana, ninkii annaga na dulmiyo naga gardaranna oon yani nala collaysamana Ilaahu nooga gargaar. Walaa tajcal musiibatana, Ilaahu musiibada anaga ha yeeli, fii diinina, diintaana. Musiibo waxaa ugu daran mida diinta kaa gashay mo waxaan adduunyada hadday musiibo kaaga dhacdan dhib male, laakiin musiibatu diin wax ka daran ma jiro. Ya walaa tajcal musiibatana fii diinina. Walaa tajcal idunya, adduunye Ilaahu ha ka dhigin akbara hamina, murugtaanada waxa ugu weyn, walaa mablaga cilmina, aqoontaanada qaayadeedana Ilahu addunya ha ka dhigin. Ya addoontaanada, cilmigaanada, wax alla wixii aad taqaanay oo dhan iyo awooddaada haddaad adduunye isugu geysa balka ya hadda dadka cilmiga hala bartaa lagu leey. Cilmigu midda waa cilmiga aakhare oo aakhare waxaad ku badbaadaysa ku barayay, midna waa cilmiga maadiga oo adduunyada. Kee la jecel yahay? Cilmiga maadiga. War haddaada maadiga baranin iyo si fiican u noolaan maysid. Ya meeqa barfasoor baa shaqala meelaha iska socda baagamuudayna, waxaad ogeydoo uu qaadanayay jaamacad ka baxaya aaw ku aan ummi oo waxna qori karina meeloo lacagta kala dhibula kaana ii qor karaani buu wataa. Haddii aqoon wax lagu helayo kaasaa ku heli lahaa. Ya marka aqoontaada gaayadeeda hadday adduunye noqoto aad bay u xunta. Adduunye wax aqoontaadoo dhan la geliye maaha, aqoontaadoo dhan inaad cabsida Ilahay aakhira geliso wey. Ya waxay tahay male adduunye saa uma sii qiimo juhdi saa u fara badan ba kaama rabta adduunya. Wax Ilaahay kuu ballan qaaday wey, wayna ku daba joogtaaba. Risqigu suu ajalkeenu noo dalbayo noo dalbaya, maba naga harayo. Adduunyada waxaa leeyahay waa hooskaagoo kale. Hooskaaga haddaad ka xarartana weligaa kaa hari maayo. Haddaad tiraa waan qabana, maad qaban kartaa? May, ma qaban karti. Hooskaaga had soo qabaad wuu kaasii horreeyaa. Ya haddaad ka carartana weligaa kaa hari maayo. Ya marka sidaa weeye adduunyadu wax laysku kallifo maaha. Dadka ka tegey baa ugu fiican oo ugu nool wanaagsan wey. Ya way daba soconaysaa, way daba soconaysaa. Marxaban. Walaa tusallid calayna, Ilaahu ha nagu sallimin man laa yarxamuna, qof aan noo naxariisanay ilah ha nagu sallin. Ya naxariis baan qalbigiisa ku jirin, waa ashraaru naas wey. Dadka kuwa ugu sharin badnaa hadday gacanta ku dhigaan maamulkii iyo mas-uuliyaddii, naxariis male dee, ummaddana way dhammaynayaan. Ya can Abi Hurayrata radi Allahu canhu can nabi sal alay waslam qaal: Allahuma anfacnii, Ilaahu yani igu anfac bima callamtanii, wixii aad barto, wixii aad barto Ilahu igu anfac. Wacallimnii, Ilaahu ibar, wamaa yanfacunii, wax i anfacay. Cilmiga iyo aqoonta aad baranaysa wax ku anfacayaa fiican moogi, wax xujo kugu noqonaya bilaash wey. Ya cilmiga waxa camalka kuu jiidaya unbaa fiican. Ya wazidnii, Ilaahu ii ziyaadi, cilman, Ilaahu cilmi ii ziyaadi. Wax nabiga lagu yidhi calayhi salaatu wasalaam warso inuu Ilaahay kuu ziyaadiyo cilmi unbaa jira. Waqul rabbi zidnii cilman baa Ilaahay, Ilaahu cilmi ii ziyaadi, dee aqoon, aqoon. Ay alxamdu lilah, Ilaahay baa mahadle calaa kulli xaal mar kastaba. Waacuudu billahi, Ilahay baan magan gelayaa buu nabigu min xaali ehli naar, ehlu naarka xaaladooda sifaadkooda. Wa qaala Shahru wuxuu yidhi, qaala Shahru wuxuu yidhi binu Xawshabin radia Allahu canhu liummi Salamata wuxuu yidhi: yaa umma almu'miniin, ma kaana aktaru ducaai rasuuli llahi sala Allahu alayhi wasalam, ducada nabiga maxaa u badnay idaa kaana cindaki, markuu agtaada joogo nabigu, habeenkii gurigaaga joogo nabigu muxuu aad ugu ducaysan jiray? Qaala waxay tihi: kaana aktaru ducaa'ihi, nabiga ducadiisa waxaa u badnay: yaa muqaliba alquluubi sabit qalbii calaa diinik. Yaa muqaliba alquluub, quluubta allihii gedgedinayo, sabit qalbii, qalbigeyga Ilaahu sug, calaa diinik. Qultu waxaan idhi tiri: yaa rasuul Allah, maa aktaru, maxaa ka badan, maa aktaru ducaa'ika, ducadaada maxaa ka badan, bihaada aad ku ducaysanaysa, maxaad aad baad ugu ducaysataa, ducada ugu celcelisa? Qaala wuxuu yidhi nabigu: yaa Ummu Salamata, Ummu Salamay, inahu shani laysa aadamiyun ilaa wa qalbuhu bayna isbacayni min asaabici illah. Laysa aadamiyun, ma jiro, ilaa wa qalbuhu, qalbigiisu, bayna isbacayni min asaabici illahi buu ku jiraa. Qalbigiisa waa meesha jirka o dhan laga xukmo, waa qalbiga moogta. Ina fi ljasadi mudqa, idaa salaxat saluxa aljasadu kulluh, waidaa fasadat fasada aljasadu kulluh, alaa wahiya alqalb. Meeshaa jirka laga maamulayo yani awoodda Ilaahay bay ku jirtaa. Ilahay suu doonu yeelaya. Faman shaaa, ninkuu doono, aqaama, xaquu ku toosinaya, istiqaamuu siinaya. Waman shaaa, ninkuu doonana, azaaqa, Ilahay wuu baadiyeynaya. Marka waa khatar, waa Ilaahay la weydiistay iimaanka inaad ku sugnaato, Ilahay uu kugu dilo ku qaatiyaysato. Waa inteebaa wanaagsanayd oo balaayo u dambaysay, ya diintoodii ka baxay oo fansalakha ay ku dhacday, inteebaa hallowday. Can Caaishata radi Allahu canha qaala.